Marka haddii mayor uu madaxweynuhu maqlayo la doortay, waxaan odhan lahaa madax banaanida banka soo celi oo guddoomiyaha ugu yaraan, guddoomiye ku-xigeenka, anu guddoomiye ku-xigeen baan ahaa, guddoomiye baan ahayn, ugu yaraan guddoomiyuhu ha dhamaysto muddo xileedkiisa, hana loo kordhin karo oo qodob oo 5ta sano maanta kuu magacaabo waa inaanu horaa uga qaadin, waa inuu 5 sano dhamaysan karo.
Waxaynu ognahay 10kii Noofembar waxaa markii saddexaad sanad iyo xoogaa gudaheed la jabiyey cashuurtii laga qaadi jiray kooka Itoobiyaanka waddanka soo gala, iyadoo oo waddanku leeyahay shirkad soo saarta oo shaqaale abuur samaysay oo dakhli fara badan gelisay. Marka miyayna ahayn dowladdu waxay doonaysaa markaynay waxba igu soo kordhinahayn competitorskii wadamada jaarka inalaha ay xoojinayso lacagta laga rabaa? Markaa tusaale ahaan haddaan anigu yahay ahay ownerkii shirkadda ay dowladdu iga rabtaa, maynay baad u ekaanahayn?
Adduunka waxaan filaya wadamada keliya ee dhifka ah ee dhaqaalahoodu yahay pastoral economy ayaynu nahay adduunka. Waayo saa maxaan u leeyahay? Food 40% GDP-geena, 40% wuxuu ka yimaadaa xoolaha. Okay, xoolihii xaalkoodu muxuu yahay? Maadaama dhaqaalaheenu ilaa xoolaheenu ay kor u kacaan ama nolosha xoolaha wax laga bedelo, dadka reer miyiga ah horumarkeenu wuu adkaanaya, waayo waa 40% GDP-gii, dadkii reer miyigana waa 40%. Marka udub dhexaad ayuu u yahay dhaqaalaha xooluhu ayuu nolosheena u yahay.
Markaynu ka hadlayno economic reformingka Somaliland, saad Axmed sheegtay, waxaa jira dhaqaalaheedu wuxuu ku base garaysay inta ugu badan waa xoolaha. Siaan ka warqabnana, Bariga Dhexe hadday noqonayso iyo Geeska Afrikaba, colaado ba'an baa jira oo saameyn badan ku yeelanaya dhaqaalihii. Marka markaynu nimaadno tusaale ahaan kaa Bariga Dhexe oo kale, dagaalada hadda socda saameyn intee leeg bay ku yeelan karayaan bay kula tahay dhaqaalaheena Somaliland?
Waraxmatullah. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Hargeysa Debates oo barnaamijkan soo qabanqaabisay. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin oo caawa halkan isugu yimi. Marka saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa asxaabtii kula jirta panelka oo ugu horeeyo Axmed Muuse oo ah pre academic, qof cilmi baadha ah kuna shaqeeya, iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ah governorkii ku-xigeenkii hore ee Bangiga Somaliland, horena u ahaa DG-ga Wasaaradda Maaliyadda, iyo Maxamed Yuusuf oo ah ku takhasusay siyaasadda dejinteeda iyo maamulka iyo dowladnimada, ahna sarkaal sare oo ka shaqeeya hay'adda Care International. Caawa waxaynu ka hadlaynaa mowduuc laba qaybood ah oo dhaqaalaha iyo hay'adaha dowladda ah. Waxaynu ka hadlaynaa inaynu mowduucaas bal xoogga ku saarno sidii dubuqaabeyn loogu sameyn lahaa, faham wanaagsanna looga heli lahaa. Xilligu kusoo beegmina waxa weeye xilli ay dalka ka dhalatay xukuumad cusub, fahamkana loo baahan yahay. Qaabka uu mowduuceenu u dhici doono waxa weeye inaan paneliska siiyo saacad, 30 minutena siiyo dadka kasoo qaybgalayaasha. Mowduucu wuxuu ka koobnaanaya marka hore dhinaca dhaqaalaha, fahamkiisa guud iyo hanaankiisa iyo modelskiisa. Marka wuxuu u ekaanayaa inaan marka hore ka fikir ka helno bal adduunku imika markay horumarka ka fikirayaan waxa imika shaqeeya iyo Somaliland miyay leedahay hanaan dhaqaalaha oo lagu wado mise waa wax iska socda, iyo haddii Somaliland hanaan ay u baahato, hanaankeba ay tahay inay qaadato si ay u horumarto, iyo see lagu gaari karaa, oo aan ugu horeyn weydiin doono Axmed Muuse. Kadibna waxaan u gudbi doonaa qeybta kale oo ah Somaliland budgetkeeda iyo miisaaniyaddeedu ma contribute garayn karaan ama ma ka qayb qaadan karaan si Somaliland horumarka ku gaadhisay, oo taas oo daba socon doonta dooda Axmed Muuse. Kadibna waxaan u gudbi doonaa budgetka markaynu ka nimaadno institutionska oo ah Somaliland institutionskeedu qaabkee u yaalaan, dib u qaabeyn miyay u baahan yihiin, miyay saxan yihiin? Iyadana waxaa ka hadli doona Maxamed Yuusuf. Kadib qaybtaas markaynu kasoo gudubno, waxaynu dib ugu gudbi doonaa xagga maalgashiga iyo xoolaha iyo cilmi baarisyada laga sameeyey. Kadibna waxaan u gudbi doonaa financial institutionska, hay'adaha maaliyadda iyo bangiga iyo madaxbanaanidiisa. Kadibna waxaan u gudbi doonaa corruption. Marka saas buu u ekaan doonaa qaabkaynu dooda caawa dhigayno si aynu isla fahmno. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Muuse, waxaana weydiinayaa bal fikrada imika jira iyo sida adduunku imika u horumaro iyo Somaliland inay hanaan leedahay iyo haddaanay lahayn kuwa kusoo jeedin lahaa iyo si loogu gaari lahaa. Kusoo dhawaad, Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaad ku mahadsan tihiin inaad kasoo qeyb qaadataan kulankan iyadoo dhaxani jirto oo dhaxan fadhidaan. Aad baan idinka mahad celinaya marka hore. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa hay'addii noo soo qaban qaabisay shirkan Hargeysa Debates. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa asxaabta igala qeyb qaadanaysa wada sheekaysigan. Markii aan isla hadlaynay tiimka iyagana halkan fadhiya, waxaanu nidhi mawduuc ugu ballaadhan yahay, meelo badan buu u kici karaa, meelo badan buu inala qaban karaa. Waxaan u baahanayno xayndaab iyo xad kusoo xidhno. Xayndaabka iyo xadka kusoo xidhna wuxuu noqonayaa uun inaynu ka jawaabno afartaas su-aalood ee uu Cabdinaasir inoo sheegay. Marka koobaad, maadaamaan ka hadlayno dhaqaalaha Somaliland iyo kobaca dhaqaalaha Somaliland iyo horumarka Somaliland oo ah mawduuc waqtigiisi jooga, waqtigiisi wuxuu joogaa dee dowlad cusub baa imika inoo timid. Waxaa la filayaa inay dowladda cusub la timaado xasilooni siyaasadeed. Waxaa la filayaa inaynu imika waqti u helno aynu ku fikirno horumarka ka fikirno, horsocodka ka fikirno, dhaqaalaha kobciisa kaga fikirno, dadka noloshooda inay kor isbedesho aynu kaga fikirno. Saas buu mawduucani u yahay mawduuc waqtigiisi jooga. Waa suurtagal in dhammaantay aanu ahayn dadkii ehelka u ahaa ee ku habboonaa. Waa suurtagal in idinkoo meesha fadhiya qaar idinka mid aad nagaga habboon tihiin, laakiin de waynu isla tostoosiina socankaas maaha. Marka hore waxaan rabaa in isla fahano horumarkan aynu ka hadlaynaa muxuu yahay. Dhammaantiin waxaad tihiin macallimiin jaamacadeed, arday jaamacada waa ka baxday, wax baratay, laakiin waxaa kaloo ina daawanaya dad kaloo iyagu aan fursad waxbarasho helin oo u baahan inuu fahamka usoo dhaweyno. Horumarow maxaa tahay? Waad taqaaniin horumarka marka laga hadlayo, kelmadda horumar oo macnaheedu yahay horsocod, oo macnaheedu yahay in laga dhaqaaqo meel oo meel kale loo dhaqaaqo, muxuu yahay baa la isweydiiyaa. Laba aragtiyadood baa jira. Aragti odhanaysa horumarku waxa weeye koboc dhaqaale, economic growth. Okay, haddii horumarku yahay koboc dhaqaale ama economic growth, see halbeegiisu muxuu yahay? Maxaa lagu ogaanaya inuu koboc dhaqaale dhacay? Maxaa lagu ogaanaya inuu horumar dhaqaale dhacay? Waxaa lagu ogaadaa ama halbeeg u ah ama lagu cabiraa waxaa wada taqaani la yidhaahdo GDP ayaa lagu cabiraa. GDP muxuu yahay? GDP wuxuu yahay waddanka Somaliland oo kale ama waddan kasta oo kale badeecada uu iibiyo, production, wax soo saarkiisa iyo adeega uu bixiyo, service, marka laisku geeyo labadaas oo loo bedelo monetary value, lacag loo bedelo, muxuu noqonayaa? Qiimo intee le'eg buu ku fadhiyaa? Ma bilyan buu yahay? Ma 2 bilyan buu yahay? Ma 10 bilyan buu yahay? Waxaa kaloo lagu cabiraa in dhaqaaluhu kor u kacay in la yidhaahdo, okay, haddii waxa soo saarka waddankaas iyo adeega waddankaas uu bixiyo marka laisku geeyo oo lacag loo bedelo monetary value, dadka waddankaa ku nool hadday 3.5 ay yihiin, haddii loo qaybiyo qofkiiba sanadkiiba maxaa kusoo hagaagaya? Waxaa la yidhahdaa per capita income. Marka waxaa soo baxaysa in wadamada qaar faqiir ay noqdaan. Somaliland oo kale waxaa la dhahdaa sanadkii qofkii waxaa kusoo hagaagaya, marka GDP gana la eego, $450. Waxaa dhici karta waddan kale oo Maraykanka, Maraykan oo kale ah, in $35,000 ay kusoo hagaagto. Markaas la odhanaya Somaliland waa waddan faqiira, Maraykan waa waddan horumare. Taasi waa hal aragti oo lagu cabiro horumarka. Aragti labaad baa jirta oo horumarka lagu cabiro oo la yidhahdo horumarku kaas maaha, laakiin horumarka waxaa loo yaqaanaa human development, in bini aadamka uu hormaro. Ama horumar waxaa loo yaqaana, aragtida labaad waxay leedahay multi dimensional development. Maaha in lagu cabiro hal cabiro keliya oo kororka dhaqaale ee dhacay ama economic growthka dhacay in lagu cabiro horumarka maaha. Horumarka waa in lagu cabiraa measurements ama halbeegyo kala duwan. Waayo waxaa la isweydiinayaa, kasoo qaad haddii 5% dadka ka midii noloshoodu aada kor u kacday, 95%-na dhulka ay yaalaan, kaas ma horumar ba? Su-aal baa ka taagan, soo ma hadde? Laakiin haddii 30% dadka noloshoodu kor u kacday, laakiin dadkaasi xanuuno iyo kansaro iyo caafimaad darro iyo badeecooyin alaab dhacday loo keenay, dee kaasi horumar maaha. Haddii dadka noloshoodu kor u kacday laakiin stresska iyo depressionka iyo xanuunada maskaxdu kusii bato, horumar maaha. Haddii dadka noloshoodu kor u kacday laakiin ay kala koreen oo qaarna tujaar noqdeen, qaarna dhulka sii galeen, kaasi horumar maaha. Marka aragtida imika dambe ee adduunka imika ku shaqeeyo ee imika casriga ah ee horumarka marka lagu hadlayo lagu cabiro waxaa la yidhahdaa waa taa multi dimensional development, waa horumar dhinacyo badan ka dhacaya.
Oo see lagu cabiraa isaga? Haddii kii hore lagu cabirayey GDP, kan maxaa lagu cabiraa? Kan waxaa lagu cabiraa dadkaa horumarkoodu siduu dhacay. Kow, horumarkaa dhacay wuxuu doonaba ha noqdo, ma yahay inclusive, mid dadku wada gaadhay? Laba, ma yahay mid gobolada wadanku aanay kala hormarin? Haddii ay dhacdo regional inequality oo gobolada qaar cirka qabtaan, qaarna dhulka galaan, horumarkaasi waxba su'aal baa ku gudan. Waxaa ka mid ah horumarkaas in dadka wellbeing, caafimaadkoodii, noloshooda wax iska bedesho. Labada aragtiyood baa horumarka ku salaysan yahay. Okay, Somaliland haddaba haddii aynu rabno inuu horumarno, kee baynu qaadanayna? Dee waxaan qaadanaa kan dambe adduunka ku shaqeeyo ee la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, multi dimensional development. Maaha inaynu ku faano Hargeysa way caasimad bay noqotay, guryo badan baa la dhistay, gawaari badan baa la iibsaday, wadooyin badan baa la dhistay. Waxaa su-aasha waxa weeyaan, dadka noloshoodii maxay ka bedeshay? Alaab badan baynu soo dhoofsanay, okay, sax. Caafimaadka dadka siduu u saameeyey ay meesha imanaysaa. Ma la kala koray? Hargeysa dhexdeeda ma kala kortay? Somaliland ma kala kortay? Shacabku ma kala koreen? Inaga horumarka doonaa waa horumar dadka oo dhan gacanta wada qabta oo wada qaata. That is number one. Two, adduunka ninka wuxuu ku shaqeeyaa, inagu aynu doonaynaa horumar sustainable ah, waara, horumar waara ayaynu doonaynaa. That's why imka adduunka waxyaabaha gaargaray waxaa ka mid ah Sustainable Development Goals oo dhowr iyo toban qodob ka kooban oo dadka caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, dhaqaalahoodii, waxoodii o dhan. Marka anyways, waxaan rabaa maskaxdaynu ku hayno horumarkay doonaa waa kaas. Okay, su-aal kalaan raba inaan ka jawaabo. Adduunka maanta horumarka ka dhacaya waxaa jira wax la aragtiyo, theories. Horumarka maxaa gaadhgareeya? Sidee loo arka inuu horumar lagu gaadhi karo? Waxaa loo arkaa in horumar lagu gaadhi karo, taariikh dheer baa jirta. Ilaa dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey waxaa jirtay aragtiyo dadka aqoonyahanka ah ee thinkerska ah ee mufakiriinta ahi ay ka aaminsan yihiin in horumar lagu gaadhi karo. Iminka laba theory baa shaqeeya. Waxba ku noqon mayno taariikhda dheer. Labada theory iminka shaqeeya waxa weeyaan tan loo yaqaano liberalization ama neoliberal. Waxa weeye waa dhaqaalo furfuran. Waxaa la aaminsan yahay haddii la doonayo waddankaasi inuu horumar gaaro, suuqiisa waa inuu furfuraa, dhaqaalihiisu waa inuu furfuraa, tartan xora waa inuu dhacaa, waa in dhaqaalaha daha laga furaa. Waa one theory. Theory labaad baa jirta oo odhanaysa, markaa theorygaada hore waxay shaqeynaysay 1970-kii ilaa imika. Theory labaad baa jirta oo odhanaysa institutionalism, oo odhanaysa horumarku maaha copy paste, maaha inaad Maraykan wax u shaqeeyey. Inta badan marka inaga horumar ka hadlayno, waxaa lasoo qaataa Singapore ama Malaysia ee isdhinac dhignaa. Macnuhu waxa weeyaan, theoryga waxay ku doodaysaa Somaliland qasab maaha inay ku horumarto aragtiyo iyo institutions iyo hay-ado iyo habdhaqan Singapore ku horumartay, waayo Singapore iyo Somaliland waa kala duruufo, waa kala taariikh, waa kala dhaqaale, waa kala resource, waa kala awood. Aragtidaas waxay odhanaysaa Somaliland hadday doonaysa inay horumarto, waa in institutionskeeda iyo duruufaheeda gaarka ah wax ku dhisan ay ku horumarta ayay aragtidaas odhanaysaa. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, innaga iminka Somaliland dhaqaalaheenu siduu u dhisan yahay? Aragti dhaqaale maxaanu leenahay? Mise aragti dhaqaale maba lihinba? Aragtida dhaqaale aanu leenahay, labadaa aragtiyood aan idiin sheegay ma la tahay wax la jaan qaadaya? Okay, Somaliland waxaad og tihiin economigeedu wuxuu ku dhisan yahay labada aragti aan idiin sheegay ee midna tahay liberalizationka, midna tahay institutionalism, mid ka mid ayuu ku dhisan yahay. Dhaqaalaheenu waa suuq xora, waa liberal market. Dhaqaalaheenu laga soo bilaabo 1990-kii, dhaqaalaha Somaliland wuxuu ahaa liberal market, waa suuq furan. Waxa weeyaan regulationsku ay yar yihiin, tartanku iska furan yahay, cid doontaa soo geli karto, wixii doona lasoo dhoofin karo. Waxa la yidhaha waa liberal economy. Hadda waxaan ka hadli doonaa caqabadaha uu leeyahay ama asxaabta ka hadli doonta liberal economy. Okay, liberal economy ha ahaado, laakiin Somaliland dhaqaalaheeda waxaa jira caqabado haysta. Waxaa la yidhaha bottlenecks. Saddex caqabadood baa dhaqaalaheena haysto mushkilad ku ah ama waxa loo yaqaano economic system. Ko waxa weeye waxa oo taqaaneen, waxa loo yaqaano clientelism. Midna waa ta labaad waxa loo yaqaano patronage. Ta saddexaad waxa loo yaqaano rentier economy. Okay, kelmadahan way yara adag yihiin, waa concepts waaweyn. Af Soomaali baan ku sharaxayaa si kooban. Maxay tahay caqabada koowaad ee loo yaqaano clientelism? Waa waxaad si fiican u fahmi kartaan, maalin walba aada la kulantaan, maalin walba aada maqashaan. Waxa weeyaan dhaqaale qaybinta resourceku ay ku salaysan tahay eexaysi, ninjeclaysi, qabyaalad iyo political ama personal connection. Waa clientelism. Waxa weeyaan wax dhaqaale ku salaysan fursadaha lagu qaybiyo, resourceka lagu qaybiyo, shaqada lagu qaybiyo. Qof shaqadii haya oo qofay ehel yihiin ama saaxiiba yihiin ama uu wax ka rabo shaqadii siinaya, siduu uga iibsado daacadnimo iyo taageero uga iibsado, waa clientelism. Ka labaad waa patronage. Kanun buu la mid yahay.
Waxa weeyaan dad isku waxa weeyaan inaad dadka kula reerka ah, gobollada kula reerka ah, deegaanada kula reerka ah, dhalinyarada kula reerka ah aad shaqo siiso, fursado gaara siiso, dadkii aad u furi weydo. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa fikir imika inagu socdo Somaliland oo hadda inuu sii guurayno, waxa loo yaqaano rentier economy, oo ah macnaheedu yahay in waddankaasi khayraadkiisa, dakhligiisa uu kala soo baxo inuu kireeyo dhulkiisa, ama dekaduu kireynayaa, ama airportu kireynayaa, ama wuxuu kireynayaa ama minerals. Imika Somaliland waxaa xoog lagu sii yaacaya, soo maaha, waxyaabaha macaadiinta ah. Waxaa direction imika inuu qaadino waxa loo yaqaano waa rentier economy. Okay, waxaan kaga baxayaa saddexdaas system ee isku midka ah, waa rentier economiga iyo maxaa la dhahaa kan aan idinku leeyahay, waxa weeyaan ninjeclaysiga iyo kan eexaysigii oo Somaliland caqabad ku ah oy ka kori laadahay dhaqaalaheedu. Economic implication saameyn buu leeyahay. Waxaa ka mid saameyntiisa kow, inay dhacdo inequality, waayo fursadihii looma sina. Laba, in fursadihii lagu bixin waayo merit ama aqoon lagu bixin waayo. Waxaa ka mid ah corruption, in musuq maasuqu dhaco. Waxaa ka mid ah in hay'adihii dowladda la baalmaro, dabeedna dhacdo in hay'adihii dowladdu si daciifaan. Marka innaga xaaladeenu iminka wataas. Waxaan kaga baxaya, maxaynu rabnaa? De waxaynu rabnaa kii aynu soo sheegnay ee developmentiga multidimensionalka ah, ee maxaa la dhahaa, waara, ee dadka oo dhan gacanta wada qabta, ee khayraadku sinaadaan, ee gobolladu sinaadaan, ee fursadaha loo sinaado. Kaasaynu rabnaa. Saynu ku gaadhi karnaa? Dooda intaad ka dambaysa waxaan xoog ku saaranaa un economiga aynu rabno, saynu ku gaadhi karnaa. Economigaas adduunka inaga iibsanaya, hadday noqoto grants, hadday noqoto UN-ta, hadday noqoto investorska. Economiga la fahmi karaa waa kaas dadka oo dhan gacanta soo wada qabanaya weeyaan. Intaasaan kaga baxay, aad mahadsantahay.
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Halkaas baynu kasii wadaynaa. Sidii aan sheegay, sida resourceka loo qaybiyo waa dhibaata ka jirta. Marka waa sababtaynu ugu baahan nahay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo rabno in bal miisaaniyadda sida loo qoondeeyo Somaliland uu faham naga siiyo. Miisaaniyaddeena sida loo qaybiyo cadaalad miyay tahay, sax miyay tahay, dowladnimadeena iyo horumarkeena qayb miyay ka tahay, maxaa ka khaldan miisaaniyaddeena? Intaa kadib waxaan doonaynaa Cabdiraxmaan sidoo kale inuu taabto si dib u qaabeyn loogu sameeyo miisaaniyaddeena oo ay u gaadho balance development, ama in dadkoo dhan wada koro, ama in dalku horumar qaado. Maxaad soo jeedin lahayd in miisaaniyadda lagu sameeyo?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sidii saaxiibkayga hore Dr. Axmed uu idinku mahad celiyey, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, iyadoo maanta masalli Hargeysa aynu joognayn dhaxantaa iyo qaarkiin qolyaha qaar aan soo tallaabi jirin inaad distance dheer soo socoteen si aad maanta inu caawa halkan ugu sheekeysano ood uga qayb gashaan kulankan. In fact, introduction kaa fiican uuna siiyey Axmed, waxaan ku dari lahaa kow, anoo su-aasha Cabdinaasirna jawaab uga dhigaya: horumar ma suuro galo haddii aanu state aanu daba taagnayn. Haddana dowladi daba taagnayn, horumar dhacaya iyo sustainable development goals la gaarayo ma jiro. Dowladda aynu u baahan nahayna waa inay noqoto mid accountable ah oo dadku ay la xisaabtamaan. Xisaabta ugu wanaagsanna waa taa doorashada imika hadday dhacday aynu arkayno. Waan hambalyaynayaa saaxiibka Yaasiin inay qoladeedii naga adkaadeen aniyo Cumar iyo waana wax wanaagsan oo caawa haddii doorashadaasi intay noo dhacdo aan la aqbaleen oo aynan yani quruxdan iyo horsocod inoomu yimaadeen. State institutionskuna waxay u baahan yihiin in ay siyaasaddu mar kasta ay degenaato, powerka si nabada oo aan cunfi ku jirin loola kala wareego. Haddaan markaa usoo noqdo su-aasha odhanaysa miisaaniyaddeena iminka sida loo qaabeeyo, iminka sida loo diyaariyaa maha si wanaagsan. Sababtu waxa weeye powerka ugu badan wasaaradda maaliyaddaa leh. Wasaaraduhu waxay sameeyaan, waxay soo gudbiyaan odoroskooda. Odoroskooda guddi baa ka fadhiisata wasaaradda marka hore, iyo dabcan guddi golaha wasiirada ah oo go-aanka ugu dambeeya Ee miisaaniyadda lagu geynayo golaha wasiirada waxaa leh guddida oo iska inta badan formality ah, laakiin go-aanka wasaaradda iyo wasiirka maaliyadda ayuu inta badan la yaallaa. Marka qaabkan aynu imika u diyaarinaa qaab baahiyaha deegaanada, hadday waxbarashadii tahay, hadday caafimaadkii tahay, hadday adeegyadii kale bulshada tahay, qaab ka turjumaa inta badan maaha. Marka horta qaabkan imika u diyaarinaa qaabkii aynu u baahnayn in loo diyaariyo miisaaniyad dowladda hagaagsan lagu maamuli karo, qaabkii loo diyaarinayo imika ma sameyno. Caadiyan miisaaniyaddu waxay martaa cycle sanad kasta la sameeyo. Matalan formulation baa laga bilaabaa in la diyaariyo. Diyaarintaa waxaa ku xigta in golayaasha ay marto, iyadoo wasaaradda maaliyaddu ay wado golaha wasiirada, markay ka gudubto golaha wakiilada ay tagto, deetana la ansixiyo, enactment. Marka miisaaniyadda la ansixiyo ee ay xeer noqotay kusoo baxdo, waxaa la gelayaa executionkeedii ama implementationkeedii ama fulinteedii. Marka la fuliyo kadib ee miisaaniyaddii lagu dhaqmo ee hay-adihii kala duwanaa iyo wasaaradihii kala duwanaa loo ansixiyo kharashaadka ay geli lahaayeen sanadkaa, ayaa kadib markaa reportingkeedii la sameeyaa ama auditingkeedii. Marka innaga waxyaabaha ay tahay haddaynu rabno in aynu dowladnimo hagaagsan aynu wadno, in formulationka laga qayb qaato, oo marka miisaaniyadda la diyaarinayo la helo cilmi baaris badan oo gashay, la helo talooyin dhinacyo naga baxsan, hadday noqoto Baanka Adduunka, hadday noqoto hay-adaha kale ee dhaqaalaha ka shaqeeya, hadday noqoto bulshada rayidka ah, hadday noqoto dadka deegaanada matalaya, ama goleen deegaan ha noqoto ama golo wakiilla ha noqotee, inay horta miisaaniyadda marka la diyaarinayo waa halka ugu badan ee ka qalloocatay ay baahiyihii horumarineed ee dalku ay ka muuqdaan. Iminka haddii aad miisaaniyaddeena sheet soo qaado ka mid a wasaaradda wasaaradaha ka mid a, recurring cost baa ugu badan. Waxa ugu badan ee la galaa waa mushahar, waa shidaal, waa stationery, waa agabkii howl socodsiinta aynu u naqaanay. Wax capital investment ah ama capital expenditure ah oo aynu samayna hadduu jiro aad buu yaryahay. Marka in horta formulationka aynu ka qayb qaadano oo formulationka aynu si hagaagsan loo hagaajiyo, academicsku ay ka qayb qaataan, jaamacadaha ay ka qayb qaataan, bulshada rayidka ay ka qayb qaadato, oo ay noqoto wax furan oo aan ku koobnaynuun wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale soo gudbinaya. Taas waa qodob. Xagga kale ee markay noqoto in la fuliyo oo la xisaabtamo, mathalan shilin kasta oo aynu soo galo oo cashuur ah ama adeeg kale ay dowladdu qabatay waa inuu si hagaagsan u baxo. Mathalan bottleneckiska uu ka sheekeynaya imika Axmed, si aynu uga gudubno waa in isla xisaabtan dhabi uu dhaco. Marka imika wasaaradaheena marka ay budgetka ay fuliyaan ee lagu dhaqmo, waxaa la sameeyaa waxaa loo report gareeyaa oo xisaab xidhka sameeya xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guud markuu xidho xisaab xidhka sameeyo kadib, waxaa audit gareeya oo hanti dhowra oo baadha, inta lagu jirana baadha, xisaab xidhka kadibna baadha hanti dhowraha guud. Hanti dhowraha guud qodobkan doonayo inaan isdul taagaa waxa weeye ee muhiimkii, hanti dhowraha guud uma madax banaana sida aynu jeclaan lahayn, oo macnaheedu ay tahay mathalan imika innaga structureka dowladnimadeena markaad eegto, saddexda dhadhaar, dhadhaar waa dhadhaarkaa siyaasiga ee golayaasha inagu matalaya, gaar ahaan golaha wakiilada ee lasoo dooranayo. Dhadhaarna waa kaa xukuumadda oo madaxweynuhu uu horkacayo. Dhadhaarka kale ee garsoorka, to an extent aynu isleenahay madax banaanida ugu wanaagsan buu haystaa. Kaa mid lamida ayaan isleeyahay uu u baahan yahay hanti dhowraha guud. Oo mathalan imika guddoomiyaha maxkamadda sare magacaabistiisa labada golaa ka fadhiisto ansixiya, xilka qaadistiisana labada gole ayaa fadhiista oo ansixiya. Hanti dhowraha guud oo halkii isla xisaabtanku ka dhici lahaa accesska u haystay ee isagu helayay documentiskii ay kharashaadka ku baxeen iyo sidii loo isticmaalay miisaaniyadda, in La siiyo madax banaani aan ka yarayn ta uu haysto guddoomiyaha maxkamadda sare. Taasi marka waxay noo saamaxaysaa in ugu yaraan uu isku hallayn qabi karo haddii madaxweynaha is afgaran waayaan hanti dhowraha guud, in golayaashu ay ka diidi karaan xilka qaadistiisa. Waxaa kaloo iyana muhiima in shaqaalaha iminka jooga iyo kuwa uu qaadan doonaba la madax banayn karo oo civil serviceka laga madax banayn karo, oo ay noqon karaan shaqaale sida baanka dhexe ka madax bannaan hay'adda shaqaalaha, iyo isbedbedelkan ay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, hanti dhowraha guud ay leeyihiin si u xadidan. Markaa shaqaaluhu inay madax banaanaadaan, isla markaana auditorku madax banaanaado, waxay inoo hufaysaa, sidaan aaminsanahay, in budgetku uu si fiican inoogu fulo. Marka in formulationka aynu waqti gelino, la diyaariyo, laga qayb qaato, deegaanadu ka qayb qaataan, waxgaradku ka qayb qaato, dhalinyarada iyo cid kasta oo wax ku darsan karta ay talo ku darsato. Markay noqoto in la hanti dhowro oo la dabagalana, inay noqoto inuu hanti dhowraha guud uu haysto madax banaani ku filan oo uu kula xisaabtami karo ciddii fulisay. Haddii cid lagu punish garaynayo, lagu punish gareeyo, laakiin ay noqoto dabcan detailska u geli maynaye, aanay noqon un xadhig. Sida imika innaga hanti dhowraha guud waxaa in badan lagaga baqi jiray inuu uu leeyahay judiciary powers uu wax kugu xidhi karo. Marka taasina inay meesha ka baxdo, laakiin toosin ay noqoto, lala xisaabtamo, ay noqoto xisaabihii hanti dhowrkii guud uu noqdo mid madax banaani ku dhammaystiran haysta. Qodobka kale aan markaa kaga bixi lahaana waxa weeyaan xisaabiyaha guudna in shaqooyin badan oo imika hayo laga maarmi karo oo toos ay wasaaraduhu voucheradooda inta u garaacdaan ee baanka dhexe iyo kharashaadka ay u geli karaan. Inaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baad u raalli ahaanaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdixanuun wuxuu sheegay in aanay jirin madax banaani hay'adaha dowladda. Marka kelmadda hay'adaha dowladda oo institutions oo halkan doonayna inuu soo galo Maxamed Yuusuf. Marka Maxamed Yuusuf waan doonaynaa bal inuu halkaas kaga sii socdo, aynu fahamno qaabkeed inuu sawirkeed naga siiya hay'adaha dowladda ee Somaliland, siday u shaqeeyaan, qaab dhismoodkooda iyo shaqada qabtaan, maxaa ka khaldan, iyo sidoo kale maxaynu u baahan nahay, dib u qaabin noocaa baynu institutionska uga baahan nahay, si haddii miisaaniyad la qorsheynayo iyo haddii garsoor ay ahaan lahayd cid joogto oo xukun qaadaysa iyo haddii ay siyaasad ka madax banaanaan lahaayeenba ay u noqon lahayn kuwo contribute gareeya ama ka qayb qaata in dalkeena horumaro lana ixtiraamo hanaanka hay'adihi. Maxamed Kusoo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Hargeysa Debates Team oo runtii si fiican usoo agaasimay in kulankani uu inoo dhaco, iyadoo caqabado badan oo jawigu uu ka mid yahayna ay iska jiraan iyo xilliga ay bilaabmayso oo goor dambaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa iyagana kasoo qaybgalayaasha oo aan rajeynayay iyaguna inay qeybtooda ay ka qaadan doonaan markii gaadho xilliga su-aalaha iyo jawaabaha, iyo asxaabtan kale aynu ku wada jirnay iyagana waan u mahadnaqayaa. Sidaa la wada sheegay, horta waa mowduuc runtii aada u ballaadhan oo aan laga gayoonayn caawa giddi haddii la wado, waana mawaadiicda u baahan in aada loo lafaguro oo ay wax badan inagaga xidhan yihiin, hadday noqoto dhaqaalihii waddanka iyo sidii loo hagaajin lahaa. Doctor Axmed oo kaa sheegay oo waddan waxaynu nahay kuwa ugu faqiirsan adduunyada, haynteenuna aanay badnayn. Waxa keliya ee dowladda lagu wadaana ay tahay cashuur inta badan lasoo ururiyo oo dhaqaalo kale oo dibadeed oo ina soo galo oo ballaadhani aanay jirin. Dhaqaalaha sidii loo sii kobcin lahaa iyo sidii looga faa'iideysan lahaa ee hadhow qorsheynta loo sameynayo wasaaradda maaliyaddu ay u sameynayso ay u noqon lahayd mid wax badan laga faa'iido. Marka ana waxaan isdul taagi doonaa qeybta institutionska, oo dhaqaalaha waddanku ma kori karo haddii aanu haysan institutions ama hay'ado dowladeed oo si fiican u shaqeynaya, shuruucdii ay u baahnaayeen ay ku shaqeynayeen, siyaasadihii ay ku shaqeynayeen, dadkii dabcan ka shaqeynayo ay tahay in lagu xusho karti iyo aqoon iyo hufnaan iyo aaminaad intaba.
Hadday kuwaasi maqan yihiin, dhaqaaluhuna inoo horumari maayo, dowladnimada aynu rabnaana ma hana qaadi doonto. Marka insha Allah kolle waynu ka bixi doonaa. Waxaan in yar dib inoo celin doonaa waqtigii 91-kii ay Somaliland goosatay inay dib ula soo noqoto xornimadeedii. Dooda ugu weyn ee ugu horreysay dowladnimada waqtigaasay bilaabantay, oo waxay ka bilaabantay nooca dowladnimada aynu qaadanaynaa waa noocma. Oo waxaad ogtihiin adduunyada intaasoo nooc oo dowladnimadu ay u shaqeyso ayaa jira. Mid parliamentary jira, mid presidential system jira, mid labadaba isku jira oo baarlamaankii oo ra-iisul wasaare leh, madaxweynehuna uu jiro ayaa jira. Dooda waqtigaasay bilaabantay. Kolley qoladii markaa ka doodeysay waxay door biday nidaamkan isku dheeliga tiran ee madaxweynuhu uu yahay head of state-ka ugu sarreeya, labada waaxoodee kalena ay dheeli tirayaan, sharci dejinta iyo garsoorku. Marka taa markii la qaatay, dhismaha hay-adaha dowladdu wakhtigaasay soo bilaabmeen. Duruufo badan oo iska jira oo dhaqaale xumo iyo waddankoo ka soo kabanayay markaa dagaallo ka soo baxay ayaa hay-adaha dowladdu ay ku soo bilaabmeen. Qaarkood aanay shuruuc loo sameyneyn, qaab dhismeed aanay lahayn, laakiin meel la doonaya in laga bilaabo si ay wax u shaqeeyaan ayaa markaa ay ku bilaabantay. Way korayeen marba mar ka sii dambaysa, oo tiradooduna way sii kordhaysay, shaqada ay qabanayaanna way sii baaxad ballaadhanaysay si mujtamacii loo gaadhsiiyo adeegii dowladnimada. Marka horta marxaladdan aynu hadda ku jirno, institutionska inoo shaqeynaya saddexda waaxoodba ka tirsanay waa ilaa dhowr iyo 70. Miisaaniyaddii 2023-kii institutionska loo qoondeeyey miisaaniyad inay qaataan 73 bay ahayd. Markaa 53 ka mid a waa waaxda fulinta oo ah tan ugu ballaadhan ayaa ay ka mid yihiin. Marka institutionsku, saynu ognahay, hay-adaha dowladdu way kala wada baxbaxaan, mid waliba shaqo gaara bay qabataa, sibay u wada shaqeeyaan qaarkood, qaarkood way is hoos yimaadaan. Wasaaradaheenu waa 24 wasaaradood. Waxaa jira wakaalado, commissiono, waxaa jira agencies, hay-ado madax bannaan baa jira. Marka intaasoo dhani haddii ay si fiican u wada shaqeeyaan, waa marka la odhan karo dowladnimadu si fiican bay u shaqeynaysaa. Su-aal baa daba socotay oo Cabdinaasir ina weydiiyo ahayd, maxaa ka qaldanaan kara? Kolley sidaa la isku weydiinayo 91-kii markii nidaamka dowladnimada ee aynu qaadanay la go-aansanayay, waxaa lagama maarmaanaya in iminkana la isweydiiyo wax inaga qaldan baa jiro ay tahay in wax laga bedelo. Anu ra'yi ahaan waxyaabo badan baa inaga qaldan oo la rabo in dib loo qaabeeyo dowladnimadeena oo loo casriyeeyo, waayo adduunyadii way isbedelaysaa, technologygii baa isbedelaya, qaababkii ay adduunyadu iskugu xidhnayd baa wax badani ay isbedelayaan. Marka afar arrimood ayaan kusoo ururin lahaa sababta aynu ugu baahannahay in hay-adaheena dowladdu dib loogu qaabeeyo si adeega ay bixinayaan ee dadka mujtamaca u baahan loo gaadhsiinayo uu noqdo mid adeeg wanaagsana. Ta koowaad, ugu horeyn, marka wasaaradaha la sameynayo ama hay-ad la sameeyo, wax lagama maarmaana in ay jirto sifo iyo ujeeddo lagu sameynaya ay jirto oo loo aasaasaya. Ujeeddadaasina waa ta shaqada ay qabanayso hay-addaasi hadhow ay tahay inay ka midho dhaliso. Horta ta ugu horeysa, waxay naga qaldanaada mararka qaar institutionskeena markaad eegto hadafka ay u jirto. Waxaa jira wasaarado aan shaqo ay qabanayaan oo cayiman aanay jirin, oo sidaa uu Cabdiraxmaan sheegayey recurring costka ama expenditurekaasi 100% uu yahay, ood isweydiinayso maxay u jiraan institutionska noocani oo aan shaqo ay qabanayaan aanay jirin. Horta taasi waa mid ay tahay in dib loogu noqdo ahdaafta loo sameynayo hay-adaha dowladdu. Waa inay adeeg bixiyaan, waa inay mujtamaca ay u adeegayaan ay noloshooda wax ka bedeli karaanoo ay kusoo kordhiyaan. Ta labaad, waxyaabaha hay-adaheena dowladda ka qaldan waxaa ka mid ah qaarkood inaanay lahaynba sharciyad ay ku aasaasan yihiin oo la sameeyey uun qofna loo magacaabay. Taasi waxay meesha ka saaraysaa hadhow institutionkaasi siduu u shaqayn lahaa, see loola xisaabtamayaa, Baarlamaanku say ula xisaabtamayaan, dadweynuhu sidee ayay ula macaamilayaan oo adeeg ugu doonanayaan haddaan qaab dhismeedkii iyo wixii sharcigu sheegayay ay meesha ka maqan tahay? Waa sababta kale aynu ugu baahannahay in dib loo eego hay-adaheena dowladda. Waqti waxaa jirtay baarlamaanku ay soo saareen ilaa dhowr iyo toban hay-adooda dowladeed oo aan lahayn haba yaraatee qaanuun sharciya oo ay sifo sharciga ku aasaasan yihiin. Qaarkoodna marka qofka loo magacaabo ayuu isagu samaystaa, uu isleekeysiiyaa sharcigii iyo qaab dhismeedkii meeshu ay yeelanaysay. Dhaxal dambe oo uga tegayaana ma jiraysa, way adkaanaysaa in qof ka dambeeyaana uu ku shaqeeyo qof hore wuxuu de isagu isu leekeysiiyey. Iyaduna waa sabab kale oo u baahan in dib loogu noqdo hay-adihii dowladda oo u baahan in dib u habeyntaasi lagu sameeyo. Siyaabo kala duwan baa loo sameyn karaa in hay-adaheena dowladda aynu dib boodhka uga jabno oo ay u noqdaan qaar wixii loo aasaasay u taagan. Waa lagama maarmaan in la helo horta hoggaanka ka go-naanshihiisa, cidda head of state-ka ugu sarreysa inay ka go-an tahay in dib loo eego institutionskii, hadday noqoto shaqaalaha jooga oo qaarkood aynu ognahay in dee tirada shaqaalahee jooga inay xadka kasii baxayaan oo 30,000 bay hadda marayaan shaqaalaha dowladda, oo waxaa laga yaabaa wasaaradihiina inay 50 qof oo keliya ay u baahnayd inay ka shaqeyso. Lacagaha inaga lumaya aynu horumar ku samayn lahayn waxaa laga yaabaa in kharashaad unnecessary oo aan loo baahnayn ay ku lumayaan. Marka waxyaabahaas oo dhani waa waxyaabaha inagu kalifaya in ay lagama maarmaan tahay in dib u habeyn lagu sameeyo oo la eego. Waxyaabaha kale la sameyn kara waxaa ka mid a, dowlad kastoo horta cusub oo timaadaa fursad aada u qaaliya ayay haysataa, laakiin inta badan waa la dayacaa. Waxa weeyaan marka la bilaabayo nidaam cusub, waxaa laga yaabaa dowladda cusub ee la sameynayaa inay qaabka ay u ekaanaysa iyo sida ay institutionsku ay noqonayaan laga sii fikerayo, laakiin waxaa fiicnaan lahayd iyadoo iyadana la raaciyo in loo sameeyo guddi madax bannaan oo dib u eegta institutionska, maxaa ka qaldan, qaabkay u shaqeynayaan, siyaasadaha siday u dejiyaan, oo ay u noqdaan qaar isla jaan qaada. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Maxamed Yuusuf, aad baad mahadsan tahay. Axmed Muuse dib ugu soo noqonayaa oo markii hore ka hadlay afkaaraha dhaqaalaha ee adduunka ka jira, kuwa hadda shaqeeya, Somaliland hanaankeeda dhaqaale iyo waxa loo baahan yahay. Inta badan waxaa jirta in dhinac laga fikiro dhaqaalaha magaalooyinka ama dadka magaalooyinka jooga oo laga tago population dhan oo miyadii jooga. Axmed cilmi baaris badan buu sameeyey oo xoolaha ku saabsan, dhoofka xoolaha ku saabsan iyo sidii dadka reer miyiga dib wax loogu celin lahaa. Marka insha Allah sectionkan ayaynu dib u gudbi doonaa. Axmed, bal waxaad nooga warantaa cilmi baaristaad sameysay, dhaqaalaha Somaliland xaguu ka yimaadaa, xooluhu qaybtay bay ka yihiin, iyo sidoo kale dadka xoololeydahi kobaca dhaqaale ee Somaliland sameynayso qayb miyay ka noqon doonaan ama miyay u qaabaysan yihiin? Haddaan u qaabaysanayna, maxaad ku talin lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa run, waxaan cilmi baadhis ku sameeyey markii aan PhD da qorayey dhoofka xoolaha nool ee ka dhaca Berbera Corridor, ama adigu dhoofka xoolaha nool ee ka baxa Berbera. Marka haddaan dib idin yara celiyo oo hadalkii hore aan idhi aan ku xidho, waan idin ku yidhi Somaliland 90-kii wixii ka dambeeyey waxay qaadatay liberal economy, dhaqaale furfuran. Dhaqaale furfuran dowladdu dib uga joogsatay, dadka gacanta loo sii daayey, shuruuc badan aan ku salaysnayn ayaynu qaadanay. Kaa haddaynu qaadanay, waxaan kaloo idiin sheegay markii dhoweyd in dhaqaalaha dabarka laga furo oo la gacan baneeyo oo dowladdu dib uga joogsato. Waxa weeyaan aragti iminka adduunka ku shaqeeyo oo dhaqaalaha lagu hagi karo. Aada waxa ugu shaqeeya ama aragtidaas waxaa saldhig u ah Maraykanka. Waxay salka ku haysa waxa loo yaqaano capitalism ama hanti urursiga. Iminka iyaga xataa waxaa kusoo biiraya wadamadii Scandinavianka ama Yurubta ahaan jiray ee berigi hore loo yaqaanay welfareka, wadamadii ahaan jiray ayaa hadda waxay usii socdaan, usii durkayaan aragtidaas odhanaysa dhaqaalaha dabarka ha laga furo, Ha noqdo capitalist, ha noqdo hanti urursi ha noqdo. Okay, niman mufakiriin ah oo Maraykana, mar haddii Maraykanku uu yahay hoygii aragtida odhanaysa dhaqaalaha dabarka ha loo furo oo dowladdu dib ha uga joogsato, niman mufakiriina oo cilmi baarayaalo oo aqoon-yahana ayaa waxay Somaliland ama Soomaaliya guud ahaanba u isticmaaleen case study. Waxay yidhaahdeen, okay, in badan waxaanu ku doodaynay in dhaqaalaha inay dowladdu farafarayso, shuruuc soo dhex gasho, dhaqaalaha supply demandka ay goyso, in dowladdu aanay loo baahnaynba dhaqaalaha. Waa waxa loo yaqaano invisible hand, gacanta qarsoon, oo ah suuqa xorta ahi waxa weeyaan qiimaha ha jaro ayaan in badan ku doodaynay. Hadda waxaanu soo helnay case study Soomaaliya. Somaliland dowladdii way ka burburtay, dowladda dhexe way ka burburtay, laakiin dhaqaalaheedii kor buu kacay, hadday noqoto wax dhoofkii, hadday noqoto wax soo saarkii, hadday noqoto adeegii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto waxbarashadii. Marka loo eego markii dowladdii Siyaad Barre ay dumaysay iyo hadda, hadduu sarreeya. Marka waxay dhahay taas waxay tusaale cad u tahay in dhaqaaluhu uu ka maarmayo dowladda. Okay, aniga markaa aragtida waxaan ka galay, maadaama dee aan sameynaya research, ma runba in dhoofka xoolaha nool ee Soomaalidu uu ka raystay dowladdii Siyaad Barre? Siyaad Barre iyana odhan, ma runbaa in dhoofka xoolaha nool uu ka raystay dowladnimadii? Halkaasaan ka galay, maadaama noqonay liberal, dhoofka xoolaha nool uu iska furan yahay oo ganacsatada iska dhoofisa, dowladdu shaqo kuma leh, caafimaadkeeda shaqo kuma leh, in yar cashuur bay Berbere lagaga qaataa. Waxa weeye xoolo way iska socdaan, ganacsatada soo dhoofisata. Markaa ma runba? Marka aniga waxaa ka soo baxday horta run maaha. Caqabadaha uu leeyahay suuqa xortii waa wada dareemi kartaan. Waxaad dareemi kartaan shirkado monopoly ah oo dadka cunaha qabtaa soo baxaya. Waxaad dareemi kartaan alaabo badeecad quality u hooseyso ama dhacday ama dhidka laga bedelay ama in bini aadamku isticmaalo aan u fiicneen ayaa lasoo dhoofin karaa. Waxaa dhici karta in qiimo dadka laga faa'iidaysanayo duruufaha ama waxa loo yaqaano exploitative, qiimo dadka dhib ku ah inay shirkadu soo saaraan. Okay, xoolihii maxaa yimid haddaba? Xoolihii waxaa yimid, anigu waxaan ku dooday, waana aaminsanahay, buuggan qoran waad ka heli kartaan. Anigu waxaan ku dooday xoolaheennu waxay u darsadeen dowladnimo, dowlad dhexe oo xoogan oo institutions ah oo caafimaadkooda ka shaqeysa oo bangiya siisa oo warqadda ay ku dhoofaan loo yaqaano letter of credit siisa oo maraakiibta qaadaya siisa oo biyihii cabayan siisa oo ka shaqeysa caafimaadkeedii oo Berbere la geynin ilaa neefku diyaar u yahay markabka. Imika waxaa laiska sii geeyaa xeebtaasa laiska sii geeyaa. Waxaasoo dhan bay u darsadeen. Maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacay kow, horta waxaan ku dari lahaa innaga dhaqaalaheenu adduunka wax saddex wax baa dhaqaaluhu ama dhaqaalaha adduunka qaarkood waa service economy, waa dhaqaale adeeg la kala iibsado oo GDP-ga waxa ugu badan wuxuu ka soo baxaa serviceka. Qaarna waa production economy oo waxa weeyaan warshadaha wax soo saara, GDP-ga waxa ugu badan wuxuu contribute gareeya warshado. Innaga labadaa midna maaha. Keenu waa pastoral economy, waa dhaqaale miyiga iyo xoolaha salka ku haya. Adduunka waxaan filaya wadamada keliya ee dhifka ah ee dhaqaalahoodu yahay pastoral economy ayaynu nahay adduunka. Waayo saa maxaan u leeyahay? Food 40% GDP-geena, 40% wuxuu ka yimaadaa xoolaha. Okay, xoolihii xaalkoodu muxuu yahay? Maadaama dhaqaalaheenu ilaa xoolaheenu ay kor u kacaan ama nolosha xoolaha wax laga bedelo dadka reer miyiga ah, horumarkeenu wuu adkaanaya. Waayo waa 40% GDP-gii, dadkii reer miyigana waa 40%. Marka udub dhexaad ayuu u yahay dhaqaalaha xooluhu ayuu nolosheena u yahay. Marka laga yimaado serviceka iyo wax soo dhoofinta iyo wax kala iibsiga, xoolihii baa yimid. Xoolihii maanta aynu joogno sanadkii waxay naga soo galaan lacag malaa 5 milyan haddana qaldaneen kolle Cabdiraxmaan Maxamed way sixi doonaa. Okay, xoolaha waagii hore sanadkoo dhan waa la dhoofin jiray. Iminka xoolaha waxaynu dhoofinaa keliya xilliga xajka, waa 3 bilood oo keliya. Inta kale way burburtay. Waxaa loo yaqaano commercial value chain, xoolihii la dhoofin jiray sanadkoo dhan way burbureen. Wuxun baa la dhoofiyaa xilliga xajka, waa number one. Number two, inta yare la dhoofinaya maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay waxaa la wareegtay ganacsato Caraba. Ganacsadii reer Somaliland waxay noqdeen middleman, dilaalin bay noqdeen. Xooluhu bay inta kasoo ururiyeen reer miyiga ayay ku wareejiyaan niman Caraba, kuwaasaa xoolaha sii dhoofiya. 1940-kii baa ugu dambeysay Somaliland xoolo ay dhoofiyaan ajaanib, berigii Talyaanigu Ingiriiska ka eriyey Somaliland dagaalka labaad ee adduunka.
Ayay ganacsatada Yurubiyan ahaayoo xoolaha dhoofin jiray ka yaaceen, markaas Soomaaliya la wareegtay. Iminka waxay nagu soo noqotay in xoolaheennii dad ajaanib ay la wareegeen oo dhoofiyaan. Caqabad kalaa jirta: qiimaha neefka xoolaha qiimihiisa inagu ma goynaba, waxaa lagu soo gooyaa Jidda. Islamic Bank of Jidda wuxuu xayeysiiyaa tender. Wuxuu idhahdaa, sanadkan waxaan rabnaa 10 milyan oo neef oo xoola ah ama 5 milyan oo xoola ah, intaasoo xaja in loo keeno, in laga keeno Soomaaliya ama Somaliland laga keeno. Waxaan rabnaa in lagu keeno, qiimihii aad ku keeni lahaydeen soo sheega. Tender baa la xareeyaa. Aniga waxaan ku keenayaa $100, aniga waxaan ku keenayaa $105. Tenderkaasaa la bixiyaa, qiimaha waxaa laga soo jaraa Jidda. Mid kalaa jirta: xoolaha aynu dhoofino markay dhoofaan Sacuudiga, marka la gowraceyo, dadka xujaajta ay gowracaan, Sacuudiga waa ka mamnuuc in lagu isticmaalo. Waxaa la waa unfit for consumption. Sacuudiga laguma isticmaali karo xoolahaas. Waa la gowracaa, hargaa laga saaraa, waa la nadiifiyaa. Wadamada loo yaqaano maxaa la least developed countries, wadamada dhaqaalahoodu daciifka yahay Islaamka ah, ayaa diyaarad dib loogu saaraa. Waxaan kaloo kaga baxayaa oo jirta: adduunka waa taqaana, iminka casri buu noqday. Xooleen dhoofinaa nool, xoolo dhoof waa haddaad aragteen adduunka iyo Yurub iyo Carabaha, neef xoola ah inta la tago meel hiliblaa, neef caadi lama soo iibsado. Waa in waxaan galaa supermarket value chainka. Supermarket baa la tagaa. Haddii supermarketka value chainka ama hilibkaaga ama supermarketka oolin, dee cidma iibsanayso. Innaga xoolaha Soomaalidu supermarket value chainka, suuqa ugu weyna Carabaha ama Sacuudiga ama Imaaraadka ama Qatar ama Carabta aynu xoolaha u dhoofino, supermarket value chainkeedu xoolo Soomaaliyeed kuma jiraan. Waxaa arkaysaa xoolo Australia, Kenya, Ethiopia, Jabuuti way ku wada qoran tahay. Xoolo Soomaaliyeed ku arki maysid, waayo maadaama oo dowladdii meesha ay ka baxday ama daciiftay, xoolahaasi waa unfit, caafimaadka bini aadamka ay khatar ku yihiin. Marka dee taas waxaas dhan ba caqabad inagu ah. Iska sheeko dheer bay noqonaysaa, laakiin waqtiga waqti bay ka dhacay, soo koobaya.
Intaana gudbin, follow up baan rabaa inaan su-aashii weli aan filayo inaad clear ka dhigtay. Su-aasha waxaa weeye, waxaad tiri GDP-ga inta ugu badan wuxuu ka yimaadaa xoolaha. Dadkeenina tirada ugu badan waxay joogtaa miyiga. Si markaa dhaqaalahaasi uu dadkeeni dib ugu noqdo ama dhaqaalihi noqdo dad xoola dhaqatada inuu gaadho, findingskaagu maxay soo jeedisay dadka xoololeyda ee reer Somaliland ama pastoral economy laga horumarin karaa ama qaabkee bay qayb integral looga noqon karaan dhaqaalaheena?
Raalli ahow, meesha kama jawaabin. Horta waxay ogaataan, neefka xoolaha ee Berbere ka baxaya, waxaa la yidhaha value chainka dadka ka faa'iiday ama wuxuu ka soo galaan waa ilaa 27 qof, laga bilaabo kaalinta shidaalka, gaadhiga, dilaalka, gees garaaca, ninka remiga soo iibiyey, dilaalka, waxaasoo dhan marka laisu geeyo, ka cawsa ka iibi, waa 27 qof. Dadka remiga mid unba ka mid yihiin, ayay ka mid yihiin. Waa number one. Okay, mushkiladina haysataa xoolo yaroo iibinay oon dhoofinay oo idinka sheekeeyey duruufaha haysta, oo idinka sheekeeyey caqabadaha haysta, oo idinka sheekeeyey si u macno beeleen, qofka miyiga maxay ka bedeli kartaa? Wax badan kama bedeli karto. Waa number one. Number two, qofka dadkiina reer miyiga ahi xoolaha uguma jiraan commercial, waxay ugu jiraan sustenance ama pride. In ninkaas xoolo badan iska haysto, 100 neef tiro ariya, 100 geela iska haysto ayuu ugu jiraa. Abaar baa imanaysa, way ka le'anayaan, way ka dhimanayaan, haddana dib buu usoo gelayaa, wuu iska rafaadsan yahay, wuu aradan yahay. Marka laakiin uguma jiro inuu xoolahan intuu noloshiisa wax ka bedesho, caruurtiisa wax ku barto, hanti ka samaysto, uguma jiro. Marka kow, su-aasha waxaan kaga baxayaa uun, wax badan ka bedeli mayso, laakiin haddii la doonayo wax laga bedelo, de waa in xoolihina wax laga qabto dhoofkoodii, qofkii reemigana mindsetkiisa ama siduu fikiraya la bedelo, siduu ganacsina ugu jiro inuu wax ka dheefo, laakiin aan ugu jirin inuu xoolo urursado una pride ka faa'iido.
Aada u mahadsan tahay. Isla qaybtaas baynu doonaynaa inaynu dhinaca kalena Cabdiraxmaan wax ka weydiino, oo ah maadaama dhaqaalihiinu ku dhisan yahay xoolaha, miisaaniyadeennana ay ka timaado taxation, cashuur bay ka timaadaa. Marka dadkii xoololeyda lacag bay kasoo qaadaa, magaalooyinka Hargeysana way ku bixinaa iyo expenditure. Taxationkiina waxaa laga yaabaa dad bangiyo waaweyn iyo shirkado waaweyn laftirkooda inaan lacag badan laga qaadin lacagta ugu badan. Bal taxation systemka Somaliland inaad faham naga siiso, yaa lacagta bixiya? Lacagtaas taxationka la bixiya cadaalad ma tahay? Hanaankee way kusan tahay? Ma u baahan tahay se hanaankeena cashuurtu in restructure lagu sameeyo ama dib u qaabin lagu sameeyo si dadkii bixiyey ay noloshooda ku bedesho, sida xoololeyda oo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Taxationkeena ama qaabka cashuurteena waxaad ka garan kartaa 2018-kii bishii April ayaa aniga laga magacaabay inaan agaasimo guud wasaaradda cadaaladda ka noqdo. Markaa berigaa laba qolo, DFID, OPM la odhan jiray oo DFID ay lacagta siin jirtay oo Cumar u shaqeyn jiray, iyo qolo kale oo World Bank baa nala shaqeyn jiray. Marka xafiiska agaasimaha guud inta badan way ku xidhnaayeen, way iman jireen, reportingka joogtadaa bay ay siin jireen. Cashuurteena waxaad kaga tusaale qaadanaysaa maalin maalmaha kamid ay u yimaadeen niman khubaraa bay ahaayeen. Deetana waxaan ku uri, bal report xaaladda dakhliga dalka, gaar ahaan cashuuraha beriga, oo ay customs way ka duwan yihiin, bal iga siiya. Deetana waxay idhaaheen, saddexda bangiya dalka ka furan waxa payroll taxka ka badan bay dhahaan HALO Trust, shirkaddan minasaarka. Payroll taxka ay bixiso HALO Trust ayaa ka badan saddexdaa bangi payroll taxka bixiyaan. Halkaasaad ka garan kartaa ninka duurkaa ku jira ee khatartaa galay ayaa ka cashuur bixin badan ninka kursiga isku kala bixinaya AC-ga ku hoos shaqeynaya. As simple as that. Markaad eegto cashuurteenu, aniga aragtideeda ma aha cashuur cadaalad ku dhisan, waayo adduunyada kale waxaa la cashuuraa waa dakhliga qofka. Mathalan income taxka marka la leeyahay waa progressive ama waa proportional ama waa regressive. Waxaa la eegayaa dakhliga qolka qofka soo galay, hadday noqoto shirkad iyo hadday noqoto shakhsi labadaba. Inagu dakhliga lama cashuuro, consumptionka la cashuura, ama dekeda ha lagaga qaado ama sales tax ha laga qaado. Mathalan qof miskiina baa wuxuu isticmaalayaa electricity-gii, sales tax baa saaran 5% ah. 5% dakhliga uu isagu sameeyo bishii waxaa laga yaabaa in ay dee lacag culus ay ku tahay. Isla sales taxkaasi qofka shirkadda leh ama hantiilaha ama ladan waxay dakhligiisa waxay ka noqonaysaa inta uu dee koob shaaha ku cabo. Nina waa noloshiisii, nina waa intuu koob shaaha ku cabayo. Horta halkaasaad ka garanaysaa inay in cashuurta aynu qaadnaanay ahayn cashuurtii loo baahnaa, inaanay cadaalad ku dhisnayn, inaanay dhaqaalaha ku dhisnaa aanay waxba tarayn. Mathalan payroll taxka ama cashuurta mushaarka inuu bixino, shaqaalaha dowladda imika 30,000 cagacagaynaya ee uu Maxamed Yuusuf inoo sheegayay, dhammaantood waa laga qaadaa. Qof lagu dhaafaa ma jiro. Qof kasta mushaarkiisa lagaga jaraa, isagoo waliba mushaarka ka A haysta, ka B ku shaqeynaya, ka C ilaa ka D-ga ku shaqeynaya ee ama waashmaanka ama nadiifisada waxaa laga qaadaya payroll taxkii. Halka shirkadaha waaweyn in income-kooda la cashuura ay aad iyo aad iyo aad u adagtay. Waayo marka koowaad waxaa horta adkaanaysaba innaga isku wada dar Somaliland intaaynu soo jirnay in dakhliga qofka la ogaadaa waa wax adag. Shirkado auditors ma lihin. Waxaa laga yaabaa xisaab xidh imika mathalan wasaaradda oo kale waxaa kusoo marayaa shirkad yar ayaa loo diray inamadii cashuurta qabanayay inay cashuur ka soo qaadaan. Waxay odhanaysaa maan samayn wax macaasha, yani kharashkii anaa weli kaba ayuu qofka ka odhanayaa, maxaad cashuuri de waxba igama soo bixina, break even ba muu gaarin, ismay bixin meheradii. Haddana waxaa khasab lagaga dhigaya, lagu maroojinayaa in wax laga qaado, waxay doontaa baa noqotay, ama albaabka lagala baxo, laga xidho. Marka waxaad arkaysaa in innaga cidda contributionka sameynaysa si dowladnimadu u shaqeyso, si stateka u shaqeeyo, inay inta badan yihiin dadka dakhligoodu yar yahay. Marka taxationkeenu waa regressive, cadaalad kuma salaysna.
Marka restructure u baahan yahay
Waa khasab uu u baahan yahay.
Maxamed baan rabaa markaa inaan halkaa kasii galo. Waxaad sheegtay in shirkadda loo tegay, shirkadaasi aanay sheegayna, marka accountability baa kasoo gelisay iyo banaaniyaalnimadii iyo in shuruucdii loo hoggaansan yahay. Su-aal kalena waan soo raacinayaa because waqtigaa aada malaya oo ah corruption kale kasoo gelaya, because haddii aad lacagtii lagu lahaa ee cashuurta lagu lahaa aad qarisid, na waa yani musuqmaasuq halkaa ku jira. Dhinaca kale dowladnimadeena laftirkeedu inay shirkadaha u dabacsan tahay oo lacag ka qaadato waa suurtagal. Marka political corruption jira ayaa mutay ama musuqmaasuq siyaasadaysan.
Marka waxaan doonaynaa bal in aad bal yar taabatid dhinaca banaaniyaalnimada iyo musuqmaasuqan ku xidhan dhinaca siyaasadda oo dowladnimadeenii ragaadeeyey, shirkadihiina aan ka dhigan inay accountable noqdaan, iyo maxaa tools ama maxaa la qaban karaa, maxaa yani laga shaqeyn karaa, ama siyaasad ha ahaato ama tools ha ahaato, oo lagu hagaajin karaa noqon kartaa in hay'adihii dowliga ahayd aanay musuq ku lahayn, shirkadihii ama ciddii kale lala xisaabtamayeyna ay accountable u noqdaan dowladnimadii.
Waa run. Horta Somaliland waxay ka mid tahay inta badan iyo guud ahaan Africaba meel corruptionku iyo musuq maasuqu uu aada ugu badan yahay. Inta badanna waxaa loo aaneeyaa hay-adaha dowladda oo iska daciifa oo aan shaqadii ay ahayd inay qabtaan aan qabanayn, ama shuruucda xakameynaya musuq maasuqa ama xoojinaya dhanka kaleba isla xisaabtanku ay iska daciif yihiin. Waxyaabahaas horta badan inta badan sameeya. Mararka qaarkoodna de waxaaba lagu daraa in dhaqankuna uu qeyb ka noqdo. Inagu dee markii miyiga la joogay, afar nin oo ilmaadeeraba intay israacaan bay odhanayaan geel baanu soo dhacaynaa. Taa laftigeedu de waa xoolo cirdoonnimo oo qofku xoolo aanu isagu lahayn inuu ma garanaysaa uu raadsado. Xoolahan la dhacayaana waa xoolo 3-da milyan ama 4-ta milyan ee Somalilanderkaa laga soo ururiyey oo la rabo in la ilaaliyo oo iyaga noloshoodii wax loogu taro. Horta isla xisaabtanku waa baahi weyn bay ayaynu u qabnaa. Ee waxay naga maqan weli qaabkii aynu iskula xisaabtamaynay ayaan weli laysla fahansanayn, waayo wax inoo dejisan oo nidaamsan oo la raaci karaa inta badan ma jiro. Horta isla xisaabtanku waa inuu ka soo bilaabmo institutionka dhexdiisa, oo wasiirka meel loo magacaabaa iyo agaasimaha wada shaqaynaya ama wasiir ku-xigeenka la shaqaynaya waa inay iyagu horta isxisaabiyaan. 7-da milyan ee tusaale ahaan miisaaniyadda loo qoondeeyey waxa ay ku qabanayaan waa inay dhexdooda isla yaqaanaan oo ay u caddahay 7-da milyan ama dhowrkaa milyan ee loo qoondeeyey waxay ku qabanayaan waxay tahay. Intaan mujtamacii iyo baarlamaankii xisaabin lahaayee ay accountable-ka u noqon lahaa aan laysla gaadhinba. Horta waa in bayskaasi laysla soo fahmaa marka hore. Su-aashu waxa weeyaan, taasi horta innaga ma dhacdaa? Inta badan ma dhacdo. Dhowr sababood baana loo aaneyn karaa inaanay dhicin. Marba waxaa jirtay mashruucii World Bank ee dib u habeynta shaqaalaha dowladdu inuu soo jeediyey in internal auditors wasaarad walba la geeyo oo weliba lacagta laga bixinayo. Wasaaradihii way diideen, wasiirkii baa diidaya, agaasimihii baa soo diidaya. Wuxuu u diidayaa basaas buu u arkayaa qofka internal auditorka ah ee meesha u dhex fadhiya ee laga yaabo inuu report garaynayo auditor generalkii guud. Marka horta isla xisaabtanku halkaasuu marka hore uu ka soo qaldamaya. Jaranjarada labaad ee uu ka qaldamaa inta badan waxay dhacdaa wasiiradan iyo dadkan hay-adaha dowladda loo dhiibay meel bay iskugu imanayaan, ama shir golaha wasiirada bay iskugu imanayaan, ama shir kale oo dee la isweydiinayo waxa la qabanayo. Inta badan anigu inta ogaalkay maan dhex fadhiisan meesha, waxaan ogahay inaan isla xisaabtan dhab ahi aanu ka dhicin marka golayaasha la yimaado. Waayo qofka wasiirka ah ee wasaarad maamulaya marka la xisaabinayo shilin kasta halka uu geeyey, waxa uu ku qabtay, qorshihii uu lahaa, waxaa la isxisaabiyaa lacagtoo keliya maaha, saacadihii shaqada ee uu shaqaynayey, muxuu milestones ee uu gaadhay, waxaasoo dhan marka ay qoran yihiin baa xisaabtuna ay fududaanaysaa. Taasina waa meel kale oo isla xisaabtanka dowladdu uu aada uga liito. Marka halkaa la iskala baxo, nidaam kale oo waxaynu u samaysanay isla xisaabtanka ee dadka ka wakiila, innaga inaga wakiila, oo golaha wakiilada la yidhaah, qaabka ay u xisaabiyaan oo idinka arkay, inta qof TV lasoo fadhiisiyo loo yeedho ayaa lagu buuqayaa. Ninka parliamentarianka ahi ma soo diyaarsado xog, ma soo ururiyo meesha qofkan uu xisaabinayo. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay garanaynba waxa ay qabato institutionkaasi, waxa uu qabto. Marka intaan mujtamaciiba laysla soo gaadhin, iyaga laftigooda ay xaq u lahaayeen inay la xisaabtamaan, maadaama cashuurtan ay ururiyaan mushaharka ay ka bixiso. Horta isla xisaabtanku qaab noocaas inooga qaldayay. Siyaabaha ugu muhiimsan ee lagu xoojin karo waxaa ka mid ah isla xisaabtankaasi inuu Inuu dee inoo shaqeeyo, horta waa inuu dhaqan inoo noqdaa oo qofka mas-uulka ah ee meel loo dhiibay uu ogaadaa in la xisaabin doono. Waddamada qaar oo idinka arkay oo waddamadan jaarkeenna, wasiirkii ama mas-uulkii halkaasaa lasoo fadhiisinaya, markaasaa la weydiinaya lacagtii waxa uu ku qabtay. Horta dhaqan noocaasi waa inuu innaga bulshadeenna uu ka dhex bilaabmaa, markaasaa la odhan karaa isla xisaabtan baa dhacay oo taasi ay timaadaa. Dhanka kale, musuq maasuqa waa arrin kaloo dib inoo jiideysa waddan ahaan iyo hay-adaheenna laftigeenna inay dee hagaasaan oy hore u socon waayaan keenaysa. Waxyaabaha musuq maasuqa iyada laftigeeda waa in sourceka la ogaadaa, halkuu kasoo bilaabmaa in wax la xadaa. Horta waktiga ayaaba number one ah. Imise saacadood baynu shaqaynaa? Waa xatooya iyada laftigeedu, maaha lacagta un waxa la xadaya. Inuu qofkii mansabka loo dhiibay uu uga faa'iideysto siyaabo kale oo uu cid ugu danaynayo, iyada laftigeedu waa musuq maasuq. Musuq maasuqii waxaa ka mid ah wixii ay ahayd inuu qofku qabto iyo kartidii ahayd inuu la yimaado oo uu la iman waayo, iyada laftigeeduna waa musuq maasuq. Marka shuruucdeenna, mar labaad aan taa adkeeye, shuruucdeenna oo ah qaar aan meesha inta badan ka saarayn musuq maasuq, oo qofkii haddii sharci adagi uu jiro oo la leeyahay qofka lagu qabto inuu wax musuqay maxaa laga yeelayaa, qofka taasaa la marin lahaa. Waynu aragnay mas-uuliyiin si badheedha xataa uga badheedhayay inay lunsi hantiyeed ay sameeyaan. Waxaa tusaaleba inoogu fulan xilligan aynu ku jirnay waktiga kala guurka, imise wax ayaa la report gareeyey oo lunsiyay inay dhaceen. Way badan yihiin, inkastoo inaan xaqiijin karin, laakiin haddana waxay ina tusinaysaa ilaa heerka aynu marayno in nidaamkeena uu musuqii uu dee systemkii aada uu u dhex galay. Waxyaabaha lagu hagaajin karo waxaa ka mid ah, kow, sidii uu Cabdiraxmaan sheegayey, in horta madax bannaani buuxda la siiyo auditor generaalka. Taasi waxay keenaysaa inuu ka badheedho cidda uu baadhayo, la publish garayn karo qofkii lasoo baadhay wixii lagu helay. Ma aragno intaas oo meel baa laga yaabaa in la baadho, haddana dadka looma soo bandhigo. Marka waa waxyaabaha meesha lagaga saari karay ka mid tahay in la madax bannaaneeyo iyo in dhammaan meelaha lacagta innaga waxyaabaha la lunsado ugu badane in meelaha xisaabaadka financial institutionska, wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha, auditorka, in dhammaantood la eego dadka jooga dad karti leh oo daacadnimo ku sifoobay oo ilaalin karaya hantida inay noqdaan. Marka horta dhibaatooyinka saasaa looga bixi karaa baan anu isleeyahay.
Decentralization ka waran iyo rule of lawga, yani laftirkiisu qaybteedu ka qayb qaadanaya? Because Soomaaliya waxaan ognahay weliba inaan arag cid musuqmaasuq lagu soo ogay. Marka bal maxaad kaloo ku dari lahayd?
Horta dhanka ku dhaqanka dee sharciga waxaa inoogu sarreeya dastuurka oo ah ka ugu sarreeya ee dee xeer ee waddanka jira, iyo dhammaan wixii kale administrative law ee nidaamka maamulka dowladnimada iyaga laftigooda ka qayb qaadanaya. Waaniga markaa haddii kuwaa la xoojiyo oo institutionskii ay ahayd inay dabaqaan la xoojiyo. Iminka waxaa jira, inkastoo magacii markii dambe laga saaray, commissionka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga. Musuq maasuqa dee see loola dagaalamaya? Weligeen ismaynaan weydiin dagaalka aynu ku qaadaynaa waa noocee, waa mid nooceeye. Marka waxyaabahaas oo dhan baa u baahan in dib loo noqdo. Ta kale ee keenaysa musuqa inuu dee systemkii sii galo, horta systemku markuu baahi waayo ee hay'adihii dowladdu ay meel ku soo ururaan, waxaa keenaysa, waxaa dhalanaya galdaloolooyin baa imanaya. Laakiin marka hay'adihii dowladdu uu waddankii oo dhan lagu faafiyo, waxaa dhici karta in musuqii uu yaraado, sababtoo ah halkan waxaa wada jooga wasaaradihii oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay isla gaadhi karaan waraaqaha iyo waxa markaa si deg dega la doonayo in systemka loo baalmariyo. Laakiin marka institutionskii waddanka oo dhan la gaadhsiiyo oo taa decentralizationka ka mid noqonaysa, ani aragtidayda waxaan isleeyahay musuqu wuu ku yaraan karaa.
Qofkiina meeshiisii adeegii iyo wixiina waa loogu geyn karaa, faa'iidada kalena uu leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Sidaan ballanta ku galnay, saacad bay tiimkan lahaayeen, saacadooda dhamaysteen. Hal round baa u harsanaa. Halka round haddaan chance helo gadaal baan ugu soo noqonayaa. Maadaama idinku aad timaadeen, waqti soo qaadateen, fikrada haysaan, qayb baad ka tihiin dooda, oo maaha qura in intani ay tahay cidda qura ee yacni ka hadlaysa mawduuca. Marka waxaan jeclaanayaa structure inuu ahaado: kow, qofka magaciisu sheegaya; laba, mawduuca ku koobnaanaya. Uma baahnin sharaxaad badan iyo sheeko badan inaad ka sheekaysid. Comment waad bixin kartaa, su-aal waad samayn kartaa. Dadkan inta badan comment way jecel yihiin. Comment samey, commentkaaga ha ahaado specific, short ha ahaado, wax kooban oo la garan karayo. Waan idin siinayaa. Marka yaa qaybinaya from gacanta taagan, ciddii kasta waa siinaya. Okay, adaan kugu horeysiinaya, marba round baa maraya, insha Allah.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waan u mahadnaqayaa bahda Hargeysa Debates guud ahaan iyo panelistiska inala jooga iyo kasoo qaybgalayaasha waqtigoodii usoo horay inay mawduucan dhegeystaan. Xaqiiqatan waa mawduuc muhiima, waana sababta keentay waan filaya in dhalinyaro badan iyo dad badan oo mutacalim ay isku yimaadaan oo ay wax ka fahmaan. Waxaa isku keen dul qalnaa laba mawduuc oo aada u ballaadhan oo ahaa sidee dib u habeyn loogu sameyn karaa dhaqaalaha iyo institutionska dawliga ah. Dhaqaalaha waxaa dib u habeyn lagu sameyn karaa oo keliya marka hore la qaabeeyo, la qorsheeyo oo la qurxiyo institutionska dawliga ahi sida ay noqonayaan, hadday structureskooda shaqo tahay, mandateskooda hadday tahay, hadday maaragtay portfolioda maaragtay operationa ay maamulayaan ay tahay, legal frameworkskii dabarka u ahaa as well shaqadooda limit garaynayana dib u habeyn lagu sameeyo. Marka waxaynu u baahannahay marka hore in institutionska dib loogu noqdo. Institutionska imika inoo jiraa markaa waa noocee baan doonayaa bal inaan at least dhalinyaro badan oo laga yaabo inay ama laga yaabo inaanay xog badan ka haynin inaan xog ka siiyo. Sidii waxaan sheegaya, waxaa jira wasaarado, waxaa jira wakaalado, waxaa jira commissions, waxaa jira guddiyo, waxaa jira government agencies. Waa afartaa structureka executive-ka dowladda Somaliland marka laga yimaado baarlamaanka iyo garsoorka oo iyaguna maaragtay laba laamood oo ka madax bannaan executive-ka ah. Institutionadaasi weaknesses fara badan ayay leeyihiin. Kelmado badan oo madaxda kusoo noqonaysay, mas-uuliyiinta xogtayna la wadaagaysa waxaa ka mid ahaa musuq maasuqa, isla xisaabtanka, daahfurnaan. Kelmado badan oo noocaasa topicskiina laga dhegeysa laga dheehanayay. Hay-ado dowladeed ayaa within the executive institutions dabar u ah in sida loo baahan yahay institutionsku inay u shaqeeyaan ay ahayd inay u shaqeeyaan. Waa marka koowaad, institutionadana waynu aasaasnay uun from 1993 ilaa maalintii dhaweyd ee xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda la ansixinayay. Hay-addeena shaqaalaha dowladdu waxay ku shaqeynaysay axdi qarameedkii, maaragtay xeerarkii axdi qarameedka kaba hor dastuurka Somaliland la ansixiyey. Marka institutionska dabarka u ah executive-ku waa hay-adaha la isku yidhaahdo hay-adda shaqaalaha dowladda, auditor generaalka, maaragtay xisaabaadka qaranka iyo maxaa la yidhahdaa, xeer ilaalinta qaranka.
Hadda waynu qaybinaynaa.
Yes, ha, marka xeer ilaalinta qaranku qofkii mas-uula ee dembi gala ADC si xora waa inay u oogi kartaa. Auditor generaalkii si xora waa inuu maaragtay u baari karaa. Hay-addii shaqaaluhu waa inay ka madax bannaan tahay maaragtay siyaasadihii iyo changeskii all the time jirayay. 1905-tii baa la aasaasay auditor generaalka Ghana. Beri dhaweydanu booqasho u tagnay. Waad mahadsan tahay.
Because waxaan doonayaa dad badan inaan siiyo fursad oo inoo ogaado. Gabadh baan siinayaa marka ka siiyo, gabadh baan siinaya. Hablaha yaa gacan taagaya? Waxaan doonayaa maybe okay. Ha, inantaasi hay.
Waxaan doonayaa agaasima inaan su-aal weydiiyo. Waxaynu ku celcelinay shirkadaha iyo institutionsku ma bixiyaan lacagihii loogu talagalay. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan markaa, haba bixiyaane, maxay dowladdu institutionska ku celisaa? Waxaynu ognahay shirkadaha tusaale ahaan waddanku leeyahay oo kale, Waxa ugu yar waa xashiisho, waxa ka qaada private sectors, wax dowladdu leedahay oo ka qaadaa ma jiraan, shaqaalaheedu caafimaad gooniya ma helaan. Markaa waxaynu nidhi waa corruption. Markaa dowladdu miyaynay ahayn inay iyaduna wax ku celiso maxaa la dhahaa ganacsatadii? Waxaynu ognahay 10-kii Noofembar waxaa markii saddexaad sanad iyo xoogaa gudaheed la jebiyey cashuurtii laga qaadi jiray kooka Itoobiyaanka waddanka soo gala, iyadoo oo waddanku leeyahay shirkad soo saarta oo shaqaale abuur samaysay oo dakhli fara badan gelisay. Marka miyayna ahayn dowladdu waxay doonaysaa markaynay waxba igu soo kordhinahayn competitorskii wadamada jaarka ay nalaha ay xoojinayso lacagta laga rabaa? Markaa tusaale ahaan haddaan anigu yahay ahay ownerkii shirkadda ay dowladdu iga rabtaa, maynay baad u ekaan ahayn? Waa mahadsantahay.
Su-aal aad muhiim ah weeyaan. Brilliant, brilliant question. Okay, ama line labaad baan rabaa inaan aqriyo. Waxaan rabaa line labaad hor taagan kaas baan siinayaa. Okay, inanka koonaha siinaya. Su-aashu sidii inanta ha u koobnaato, comment hadday tahayna saas ha u koobnaato. With one minute baa haystaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nageeye Maxamed Xasan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kooxdan Hargeysa Debates ee dhalinyarada. Comment iyo question baan hayaa, labada keebaan ma labadaba ma israaciyaa mise mid un baa sii daaya?
Only mid baad leedahay, one minute baad leedahay, mid un qaado.
Okay, waay. Haddaba waxaan gelayaa laba su-aalood baan hayaa.
Way, hal su-aal quraad leedahay, only su-aasha.
Minutkiisa labaha kusoo koobo.
Okay, waay. Waxaan weydiinayaa asxaabta meesha kasoo qayb gashay debate jeedinaysa. Waxaan ognahay in dowladnimada musuq maasuqa markay marka qodobka ka hadlaynay, waxaan ognahay in xeerarka dalkeennu ay yihiin xeerar aad iyo aad u fiican oo u adag, isla markaana haddii la dabaqo ay xakameyn karaan musuq maasuqa aynu maanta aynu ka cabanayno, imanka aynu ka hadlayno ee dowladnimadeena ragaadiyey. Marka waxaan weydiin lahaa asxaabta panelka fadhida, sidee ayaynu sharciga markaa waxaan u baahanay waxa la yidhahda rule of law baynu u baahanay. Marka maxaa hortaagan in sharcigu uu qoraya waa diyaar, laakiin qofkii ma qabanayo, qofkii loogu talagalay inuu qabto ma qabanayo? Sidee buu markaa sharcigii loo dabaqi karaa?
Okay, ina baan siinaya. Because waxaan doonayaa one su-aal inay weydiiyo, haddaan yahay. Okay, hablaha ayaa doonaya inay su-aal weydiiyo. Wejiga hablaha baa.
Waddankeena investorskii baa kusoo qulqulaya, alxamdulilah, loomana hayo proper feasibility study. Waxaan oran lahaa oo ku talin lahaa in la sameeyo High Commission for the Economics si ay u diyaariso iyadoo la shaqeynaysa shirkadaha auditingka ee sameeya feasibility studieska, sida Parkers and Russells, Price Waterhouse, they name it, waa badan yihiin. Imika alxamdulilah waxaa nala jooga Somaliland shirkaddan la yidhahdo Parker and Russells. Marka taasaan ku talin lahaa in la sameeyo High Commission. Thank you.
Okay, yaa kaloo gacan taagaya? Gabadha taagaysa waa. Okay, adaa siinaya.
Magacayga Cabdifataax Barwaani. Arrinka dhaqaalaha iyo hay-adaha dib u habeyntooda, Axmed Muuse wuxuu tilmaamay dhaqaalaha 60% inuu ku xidhan yahay livestock ama pastoralism economy. Waxaan markaa Axmed weydiin lahaa, waad ogtahay oo dhaqaalaha caalamku sida hadda capitalismka ka hadlaysay iyo liberalismkaba change baa ku dhacaya last 400 years. Waadna ogtahay oo ummad xoolaha inay dhaqato horumar ama economic development haddaad ka hadlaysay ku gaadhayna ma jirto. Marka miyayna hayn inaan options abuurno dadka inaynu weli, especially dadkeena magaalooyinka weli dhaqaalahoodu ma horumarin, weli waxaa lagu tiirsan yahay kii miyiga. Marka miyaan ahayn inaynu abuurno meelo kale ama economic sources kale oo ay beeruhu ugu horeeyaan ama warshaduhu ama sector kale oo xataa macdanta iyo waxyaabaha lamida, aduu economic source permanent ah oo aan caqabadna ku noqonaynin urbanizationkii iyo modernity casriga ahayd, miyayna kulahayn inay taa abuurno? Su'aashaasaan qabaad mahadsanta.
Okay, waa inanka ka horreeya.
Aad baa umahadsantihiin dhammaan marti sharafta iyo xubnaha panelka noo fadhiya. Hal su-aal baan qabaayo ah.
Inagoo wada og inaan majority dadkeenu xataa daily lifeka ay ku nool yihiin uu ku base garaysan yahay waxaynu la soo degno. Haddii in case ay dhacdo in maantada ama beritoole ama sanadka soo socdo qudheeda adduunka dagaal uu kaba dhaco, especially Bariga Dhexe oo kale, dhaqaalaheeni iyo nolosheeni saameyn intee leeg bay ku keenaysaa iyada qudheeda?
Aad baad mahadsantahay. Laba saddex su'aalood baynu ku xijinaynaa. Waxaan filayaa malaa waayahay. Inankaasaan siinaya dilyankaas.
Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Maxamuud. Markaan ka imaado hambalyada groupkan inoo soo qabanqaabiyey kulankan fiican, waxaan u yargelayaa su-aasha. Su-aal maaha, laakiin waa commenti bay noqon kartaa. Waddankeena sida badanaa u muuqata, waxaa jirta data saxa dadku ma hayaan ama research lama sameeyo. Sida iminka Doctor Axmed ka dhawaajiyey, adhigeena qiimihiisa waxaa laga soo gooyaa Jidda. Mala waxaan malaynaya markuu doctoorku sheegayey just wayna dhegahena way gashay, wayna dhaaftay, laakiin waxaan odhan karnaa waa dee foolxumo tii ugu xumayd in resource aad adigu leedahay waddan kale qiimihiisa soo goynay. Taana markaad eegto, waxa ugu weyne sababtoo u ah waxa weeye data saxa ama dadku inay xogtii saxda ahayd ee ama adhiga ha khusayso ama beeraha ha khusayso ama even economic growthkeena ha khusaysay inaanay dadku ogeyn. Marka dhalinyarteena intaa jaamacadaha ka baxaysa ee sektarada qaar kasoo wada qalinjabinaysa, qof kasta meenay ku habboonayn in uu research guud ka sameeyo wa aqoontu bartay, kadib bulshada usoo gudbiyo? Waayo caqabadda ugu weyn ee dadkeena hortaagan waxaa la odhan karaa waxa weeye wixii maba ogaba. Dhibaatadii haddaan qofku ogeyn, muxuu treatment doonaa? Treatment waxaad doonan kartaa markaad ogtahay xanuunka ku haya. Xanuunkii ku haya haddaanad garanayn, almacnaa boogtii halkii ku xanuunaysa aanad ogeyn, markaasunbaad markaad ogaato kabacdi unbaad raadinaysa xadkeed. Marka pointkayga waa intaasun.
Inantaas adiga ku xigta, xagga soo istaag. Inantaas isaga xagga soo istaag walaal.
Su-aashaydu waxa weeye, maadaama aad mar dhaweyd ka dhawaajinay caqabadaha ugu badan ee hortaagan xoolaheenii inay xitaa marka la geeyo Saudi Arabia ay la odhanayo mabahaba wax human consumptionkii halkaa yaalay ku habboon oo aanay dadkii xitaa aan isticmaali karaynin, for example Saudi Arabia ama meelaha aynu dhoofino. Markaa waxaa jirta, saad sheegtay, dowladnimadii baa meesha ka baxsan. Markaa ma jirto systemkii the certificationkii loo baahnaa siin lahaa. I think haddii even aanay dowladdii jirinin taa sameyn lahayd, waxaa jiri lahaa private sectors collaboration la sameynaya international health organizationska sameyn lahaa in certificationska la helo, taasoo markaa siin lahayd nimankan koley dee xagga ganacsiga xoolaha ku jira inay wide range oo ay heli lahaayeen industry ay xoolahan u dhoofiyaan. Markaa taa laftirkeedu miyaan u baahnayn in dadkeena awareness la yara siiyo, haddaan dowladdii aanay taa qabanaynin, in private sectors ay sameyn karaan inay collaboration la sameeyaan international organizationska ama dalalkeena ugu xigaba kuwa ka jira, halkaasoo ay ka heli karayaan certificationskii loo baahnaa si ay markaa caqabadaas uga gudbaan?
Okay. Labada su'aalood ugu dambeeya, labadii inaan ku ballan qaaday waan siinaya. Adiga iyo ninkaa u dambeeya, labadii inaan isku soo xiga halka istaaga, saasaan ku xidhaynaa presentation.
Soo kac maayar.
Adiga iyo adiga. Ha, waa my hero. Soo dhow maayo.
Rab alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad kale waa mahad celinaya Hargeysa Debates iyo inamada karaamada leh. Ummadan gorfeynaya lahayn goobo lagu doodo buu ihi, dhaqankeedu waa guulwadiya geesa wada fiiq. Marka halkan fariimaha karaamada leh ka gudbinaysaan waxay kusoo beegmeen xilli xukuumad cusub dalka qabsatay, isla markaana laga yaabo talooyin badan inay ka hesho. Marka labaade kalena ay dareento, maadaama ay dadku doorteen, in dadku la fahansan yihiin heerka noloshooda, isla markaana ay indho ka badan ku eegayaan indhihii hore. Waa idiin mahad celinayaa. Su-aasheedu waxay ku socotaa guddoomiyihii hore banka. Xogahan kale dee waa xogaa isla wada garanayno, anigu dee aan goobjoog u ahaa, xalalkana waa isla garanaynaa, laakiin waxaan doonayaa xogna siisid dhaqaalaha wadamada. Markaynu eegno, baananku waxay ku leeyihiin saameyn badan, hadday tahay xakamaynta sixir bararka, qiimayaasha, dhaqaalaha dalka iyo sida loo xakameynayo. Marka awood badan bay leeyihiin dadka aasaaska dhaqaalahooda. Adigu markaa dee guddoomiyihii bankaad soo martay, annaka lafteeduna institutionadii dee banka ku xidhnaa baan nahay.
Baanku awoodo nooceeya buu ku lahaa markaad ka shaqaynaysay ama leeyahay waxa u qoran inuu dhibaatooyinka dhaqaale halkan kaga warramayseen uu qeyb ka qaadan kara xalkooda? Iyo laba, wax aan la fulin oo galdaloloo muuqanayay markii aad tagtay, aad dee onboardka noqotay, aad aragtay, iyo imika oo laga yaabo in dee wasiirka maaliyadda ee soo socda ama guddoomiyaha baanka ee soo socda ku dhegeysan karo, maxay tahay in baanku dhaqaajiyo si problemada dhaqaale halkan aa kaga warramayseen wax looga qaban karayo, maadaama uu baanku yahay dee qasnadeenna koowaad, isla markaana dhaqaalaha maamusha, oo aan aaminsan inay ka awood u yihiin baananka privateka? Markaas xogtaasun baan doonayay. Walaalkayna waxaan weydiinayaa su-aasha kale ah.
Xeerka maayar ahaan.
Ma lagu Waay, raale ahaada, aad baa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Waad maqlaysa maa filayaa. Magacaygu waa Cigaal. Anigu hal su-aal baan qabaa keliya, dhammaantiin waa la weydiinayaa. Su-aasheedu waxa weeye, maadaama Somaliland qaatay dhaqaale free market ah, oo aad ogsoontihiin dalalka weliba promote gareeya Maraykan iyo ay ku jiraan Ingiriisku, waxay qaateen muddooyin ka dambeysa xilligii ay dhisayeen warshadahooda, oo waxay kusoo bilaabeen dhaqaale oo tariffs bay kusoo bilaabeen gaadhaya 70%. Oo haddaad u fiirsato Maraykanka oo kale, Alexander Hamilton iyo ninka la yidhaahdo Abraham Lincoln waxay u ololeyn jireen tacriifad badan, muxuu ahaa, lagu xujeeyo wax soo saarka dalkooda ambaba waxay dhoofin waxa loo soo dhoofinayo. Haddaba maanta Somaliland haddii aad eegto, miyaanay habbooneyn inay halkaa stageka istaagto oo ay tacriifad ku bilowdo, free marketkana markay xoojiso warshadahooda ay noqon karto suuqa hadhow geli karto? Waayo imika waa la dominate gareynayaa, siyaasaddana waa laga awood badanaya. Aad baan idin salaamay.
Okay, aad u mahadsantay. Su-aalaha intaasaan ku helayaa. Waxaan rabaa maayir aad buu mahadsan yahay. Su-aalan markii hore inoo qorshaysanayd inaan Cabdiraxmaan weydiino bangiga halka, insha Allah qaabkaas baan raacinayna. Su-aalaha waxaan isu raacinaynaa siday isu raacsan yihiin wixii ku saabsan doodii Axmed soo jeediyey ee xoolaha ahayd, ama certification ha ahaato ama dhaqaalaheenu ma xoolo buu ku xidhnaanaya, miyuu u baahan yahay diversification, iyo haddii conflict dhaco waxaynu dhoofinana xoolo uu yahay, conflict saasuu inoogu saameynayaa. Waxaan u daynayaa Axmed. Arrin su-aasha ugu dambeysay tacriifta iyo su-aashii Mabsuud weydiisay ahayd, haddii shirkadihiinii ay wax soo saarayeen laga doorbidayo shirkadihii waddan kale la tartamayey in cashuurtii laga jebiyo, ma waxaynu la dagaalamaynaa shirkadiheenii oo aynu khasaare gelinaynaa, suuqa khasaaraynaa? Taas inaad iyada ka jawaabtid. Iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf oo Mabsuud dhinaca kale kasoo gelaysaa, accountability-gu ma dadku baa lala xisaabtamaya mise dowladda laftirkeeda baa corruptionkii? Mar haddaanay service dadka ku celinayn, taxationka maxay u qaadaysaa? Wixii kale accountability-ga iyo dowladnimada iyo institutions ku saabsanaan saasaynu sameynaa. Su-aasha doonaya inaan dib u reframe gareeyo oo Hero uu sameeyey horena igu qorshaysnaa waxay ahayd in Cabdiraxmaan uu ka hadlo bangigu ma madax bannaan yahay, miyuu ku sameeyaa oversight ama miyuu yani maamulaa financial institutionska, hay-adaha kale ee maaliyadeed ee kuwaasa, iyo sidoo kale lacagtiina maxay imika u qiimo beeshay? Ma bangigaan madax banaaneyn oo lacag baa ciddi doonta iska soo daabacaysa? Marka waxaan isku dayeynaa haddana waqtigu wuu yar yahay, ma rabno inaan waqti dheer ku noqono, inaan waqtiga beeqaamino. Axmed, iyana su-aasha labaad ee kugu soo noqonaysa waxa weeye investmentiga iyo Somaliland iyo dhaqaalaheeda. Marka investmentiga haddaad iyana raacin karto waa intaa. Saddexdaas haddaynu saab sameyno, conclusionkini wixii noo israacsanaysaan mar labaad kusoo noqon maayo, saas inoo ku xirmaya. Markaa waxaan kusoo horeynayaa Axmed.
Bismillah, aad baad mahadsantihiin. Su-aalo qurux badan oo xikmadaysan oo maskax iyo waayo aragnimo iyo bisayl fara badan ka muuqdo ayaad keenteen. Waxaan kaloo ka fahmay inaad xoolo leey tihiin oo aad xoolaha aada u xiiseyseen oo markiiba la boodeen xooluhu qalbigiina ku dhow yihiin, dhammaantiin bay ku wada dhow yihiin. Maadaama su-aalaha ku saabsan xooluhu saddex ilaa meelo ay ahaayeen, waxaan rabaa inaan qodobeeyo. Horta waxa weeyaan, xoolaheenu fursado badan bay haystaan. Fursado waxay haystaan: kow, dadka adduunku kor buu sii kacaya, innagana dadkeena wuu koraya. Iminka waxaa lagu qiyaasay ma Somaliland inay tahay 4.5 milyan mise 6 milyan baa soomate. Adduunkuna wuu sii kordhayaa, Carabuhuna carabaha suuq inoo dhow, suuq inoo furan oo kor buu sii kacaya. Taa macnaheedu muxuu yahay? Taa macnaheedu waxa weeyaan isticmaalka iyo baahida hilibka loo qabo cas Ama proteinka loo qabo ayaa kor usii kacaysa. Soo suuq baynu haysanaa, taa waynu ogaanaa, suuq wanaagsan ayaynu haysanaa. Waxaa kaloo iyadana fursad ah Carabaha oo suuq inoo dhow oynu weligeedba u furneyn 100kii sano u dambeeyey, ayagana dhaqaalo badan bay heleen, isticmaalkooda iyo consumptionkooda aad ba u batay, purchasing powerka ama awoodday wax ku iibsan karaan aad bay u badatay. Iyaguna waxa weya suuq fiican bay noo noqon karaan, taasina waa fursad kale. Okay, laakiin caqabadaa jira. Suuqa inoo dhow ee Carabaha neef xoola ah oo nool oo la dhoofiyey kama shaqeynayo waxaan xajka ahayn. Waxaa la doonayaa supermarket bay wax ka iibsadaan, supermarketka inay xoolaheenu galaan baa la doonayaa, isagoo bacaysan oo frozen oo talaagada ku jira inay ka helaan supermarketka. Sababo jira uga heli waayeen. Fursadda inoo banaan waxa weeyaan in ganacsatada privateka sectorku ama ganacsatadu ay maalgashato xoolaha, laakiin ma maalgashadaan. Imika waxaa keliya naga maalgashadaan waxa weeyaan waa geela. Geelana wuxun bay ka maalgashadaan oo caanihiisa. Taas baa keentay in 12-ka bilood ee sanadkaba caano fresh ah oo caano geela magaalooyinka laga helo, laakiin xoolaha ma maalgashadaan. Waxaana u maalgashan waayeen suuqii maalgashiga iyo shuruucdii maalgashiga ayaan u diyaarsaneen. Maanta ninkays tidhaahdo xoolo maalgasho, dhul xaguu ka keenaya? Isaga dhulkii dhulkii waa la wada qaatay, dhul ma iibsan karo. Biyo xaguu ka keenaya? Line xaguu ka keenaya? Shuruucdii kale ilaalinaysa ma jiraan. Hadduu is yidhaahdo dhoofi, suuq u furan ma jiro, dowladdii ma dhinac socoto. Taas bay u maalgashan waayeen. Taas baa keentay innaga Somaliland iyo Soomaalida oo dhanba iminka waxaa dhaqaalina wuxuu noqday wax lasoo dhoofiyo, laakiin wixii la dhoofin jiray, muuskii Soomaaliya laga dhoofin jiray iyo xoolaheeniba way burbureen, because adduunka markaad wax u iibgeynaysid shuruud baa lagu qabanaya, laakiin markaad wax soo dhoofisanaysid shuruudda waa lagaa dabarka waa lagaa furaya. Mid kalaa jirta oo idin ogeyn: 2008-dii markii xoolaha laga qaadayo cunaqabataynta ee Aljaabiri iyo ganacsatada la siinayey, shirkad Yurubiyaana ayaa Riyaalo u timid oo adduunka lagu yaqaano inay bixiso certificationka waxyaabaha la dhoofiyo, oo Yurubiyan oo adduunka shuruuc ka haysta. Wuxuu ku yidhahday xoolaha Somaliland annagu aan certify garayno, annagu aan shahaado ku dhufano, suuqa adduunka nabadgelaysaan. Waxaa laga doorbiday Carabta. Sababta maxay tahay? Waa wixii idiin sheegaya ahaa clientelismka, saasaa looga doorbiday. Waxaan kaga baxaya su-aasha u dambeysay oo ah maxaa xala mar haddii cimiladu isbedeshay, adduunka saa idiin sheegayo suuqa lama gelin karo xoolo nool waxaan xaji ka ahayn. Waxaa keliya noo furan waxa weeyaan inaan xoolaheennan private sector ha noqdo kuweena iyo ha noqdaan kuwo caalamiya oo certification bixiya. Ictiraaf la-aanta wax dhibaataa maaha. Taiwan ba adduunka way la ganacsata iyadoo bila ictiraaf. Muxuu baa la doonayaa? Un wax taya leh, la hubo, laysku haleyn karo, caafimaadka bini aadamka keenayo adduunkaba wax u dhibaynin in adduunka ka iibino, cid lagu haleyn karo, lagu kalsoon yahay aynu gacanta u gelino shirkada Yurubiyaana. Laba, in aynu ku dadaalno inaynu xoolaheenu, hilibkeenu uu galo supermarketka adduunka, hadday noqoto Carabaha iyo hadday noqoto suuqyo kale la raadiyeyba, in supermarketka uu galo. Kaana waynu xoogga saarnaa. Taa qudhidu tacab iyo dadaal iyo fikir iyo ayay u baahan tahay, laakiin waxaan ku talin lahaa un xoolaheenu waa inay galaan supermarketka Carabaha iyo meelaha kale. Waa in dad private oo European xoolaha lagu wareejiya, lagu kalsoon yahay. Innaga haddaan lanagu kalsooneen, shirkado kale iyo ganacsato kale iyo wadamo kale oo lagu kalsoon yahay oo dhaqaale ka faa'iidi kara, innaga inaga faa'iidi kara ayaa jira. Taas waxaan kaga baxaya su-aashii ahayd isla xisaabta muxuu u fuli waayey. Maxamed iyo Cabdiraxmaan baa iga aqoon badan, laakiin marka leeyahay institution saddex haddii la doonayo inay noqoto effective ama ay ilka yeelato, waa in afar shardi laga helaa. Kow, waa in hay-addaas haddii la doonayo ilka yeelato, number one, waa inay horta wax fulin kartaa, waa inay ciqaab samayn kartaa. Ciqaabta ay samaynaysa way noqotaa immediately. Haddii inta imka xukun kugu dhaco dabeedna aad shaqo lagu dhiibi karo, suuqaaga iska wadan karto, gurigaan lagaa qaadaynin, gaadhigaan lagaa qaadaynin, aad ganacsi geli karto, hay-addaasi ma noqonayso effective. Marka waxaan doonaynaa kow, hay-adaheena Somaliland institutionskeena, maxkamadda ka bilow, inay xukunada ay gaadhayso dadka haddii musuqmaasuq qof lagu soo eedeeyo in immediately si ugu dhaqsaha badan loo fuliyo, dembi loogu helo, ciqaabtu adkaato, qofkaas uu ka dhex baxo dowladnimada. Markaas baa laga baqanaya. Haddii kale wax iska noqonaysa wax bilaa toothless, bilaa ilka ah.
Waay.
Laba section baad u kala saaraysaa, tii Mabsuud oo kadibna bangigaad u gudbaysaa.
Okay. Iska qabso.
Horta anoo sii xoojinaya doctoorka ereygiisa, kule Maxamed noo inooga dambeynaya, dowladnimada Somaliland waxaad ka eegi kartaa xeer kasta oo Somaliland oo qoran, haddii aad akhriday iyo haddaanad akhriyeenba, af Soomaaliga ku qoran baa jajaban. Wax waloo kale markaad iska dayso inaan xeerkan si hagaagsan loo samayn oo aan dan laga lahayn oo la boogsiinayo, waxaa ku caddaynaysaa higaadda af Soomaaliga lama sixin. Xeer xeerarka ka mid a soo qaado, masalan xeerkaa baanka dhexe imika mayorku weydiinayo, ka kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeer kastoo Somaliland soo qaado, majoritygooda 95% af Soomaaliga ku qoran ba xataa la jeclo aan laga lahayn, sidii la doonaa loo qoray. Markaa dee waad garan kartaa haddii imika qof yidhaaho waxaan rabaa inaan bal dowladnimadiina iyo nidaamkiina iyo aan qiimeeyo oo xeer akriyo, xataa waxaa adkaanaysa intuu qof ula tago inuu rabo bal ii translate garee ama af Ingiriis ka dhig ama Talyaani ama Carabi. Markaa kulle halkaa waa la iga khibrad badan yahay, laakiin inuu waa qodob jira. Xeerarka dalka oo dhani waa aad bay khariban yihiin. Waxaa kaloo iyana mushkilada iyadoon siyaasada jirin ayaa xeerar la sameeyaa. Waxaa inay siyaasaddu ka horeyso intaan xeer la dhigin, siyaasad dhaqaale inaynu helno, dabeetana qodobadaa imika aynu ka sheeqeynayna doctoorku sheegayo oo kale lagu qaada dhigo. Ani waxaan isleeyahay dhaqaaleyn wuxuu u baahan yahay transformation. Sidan kuma sii socon karo, laakiin kule waa dood kale iyo arrin inooga baahan waqti kale. Haddii aan ku horeeyo labada taa fiilkaygu yahay ee banka.
Bankiga waa madax bannaan.
Ta dambe.
Okay, bankigu ma madax bannaan marka hore.
Ha, okay, banka haddaan ku horeeyo, horta qodobka koowaad ee laga rabo ee ay bangiyada dhexe u asaasan yihin waxa weeyaan in ay xasiloonida sicirka ay ilaaliyaan. Marka traditionally in inflationka lala dagaalamo ay baananka dhexe u furnaayeen. Beri dambe waxaa yimi in financial stability ay iyana lagu daro shaqooyinkooda, oo ah in suuqa maaliyadeed dalku ama baananku inta badan ay deganaadaan oo xasiloonaadaan oo lender of last resort uu noqdo banku. Masalan haddii ay liquidity crisis galaan ama lacaguhu ku yaraadaan oo mathalan depositska la dhigtay bar badan oo kamid ah ay amaah ku maqan yihiin oo dadka ay ka rabaan lacagtoodii, inuu baanka dhexe amaahan karo oo kabi karo uu daba taagnaan karo baaninka. Taas waa qodob. Awoodaha baanka dhexe ma rabo theoryga inaan waqtigeeda kaga qaado, laakiin waxaad ka garan kartaa xeerku wuxuu dhigayaa madax banaani inuu leeyahay. Madaxweynaha magacaabaya guddoonka baanka, gaar ahaan guddoomiyaha oo ah xubinta ugu muhiimsan. Muddo xileedkiisu waa 5 sano. Shantaas sano 5 sano oo kale ee loogu kordhin karaa. Marka laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta aynu joogno, Cabdi Dirir baa ugu wakti dheeraa oo 3 sano iyo xoogay joogay. Weli guddoomiye keliya oo baanka dhexe soo maray 14-kaa sano oo waqtigiisa dhamaystay ma jiro. Marka halkan waxaad ka garan kartaa madax banaanida la sheegayaa inay dhaawacan tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee jira ee baanka dhexe maanta Somaliland ka maqan waxa weeye, baanku custodian waa inuu noqdo hard currency-ga dalka. Marka macnaheedu yahay inuu isagu hayo haddii dahab qaranku leeyahay, hadduu dollar leeyahay, lacag adag. Iminka masalan dee gold standardka adduunku waa wax lagu kala iibsadaa waa dollarkii. Dollarku gacantiisa kuma jiro. Wasaaradda maaliyadda le account ka furan baanka dhexe oo ay dollarka iyadu ku kaydsato. Haddii markaa dollarkii aanu hayn, inaguna small open economy baynu nahay, dhaqaalaheenu uu yar yahay, waana dhaqaalo furan oo international trade ka aynu ka warramayno u furan. Haddii qiimaha shilinkeena iyo qiimaha dollarku markastoo isku xidhan yihiin, haddii aanu baanku lahayn dollar isagu uu leeyahay oo uu ku tasarufo oo uu suuqa kaga warhayo, suuragal maaha inuu sicir bararkii la dagaalamo ama price level stability ilaaliyo. Isla markaana suuragal maaha in uu baanankii oo imika depositska ugu badan ay hayaan dollar yahay inuu iyagana ka warhayn karo. Marka haddii mayor uu madaxweynuhu maqlayo la doortay, waxaan odhan lahaa madax banaanida baanka soo celi oo guddoomiyaha ugu yaraan, guddoomiye ku-xigeenka, anu guddoomiye ku-xigeen baan ahaa, guddoomiye baan ahayn, ugu yaraan guddoomiyuhu ha dhamaysto muddo xileedkiisa, hana loo kordhin karo. Waa qodob.
Oo 5ta sano maanta ku magacaabo waa inaanu horaa uga qaadin, waa inuu 5 sano dhammaysan karo. Qodobka labaad waxa weeye aan anuu talo ugu soo jeedin lahaana, doolarka ay wasaaradda maaliyaddu leedahay jooji. Haddii dowladda Somaliland ay rabto inay transaction sameyso, hadday rabto inay wax iibsato, hadday rabto inay lacag amaahato, waa inay shilinkeeda ku tasaruftaa. Doolarkana waa in lagu soo celiyaa gacantii banka. Dabcan marka hore wuu ku jiray oo mathalan 2010-ka wixii ka horreeyey banka dhexe isagaa lahaa doolarka uu hayo, laakiin imika soo maxay, iminka isagaa maqal hayaa. Xataa mararka qaar wasaaradda maaliyadda waxay ku xisaabtantaa variationka ku dhacaya ama faraqa udhexeeya sicirka ay ku qabanayaan cashuurta doolarka lagu bixiyo iyo faraqa u dhexeeya sarifka halba intuu marketka ka marayo in dakhli laga soo saaro.
Marka ma la oran karayaa dowladda laftirkeeda qeyb ka ah in lacagtu qiimaheedu hoos u dhaco oo doolarku qiimo badaato haddii faa'iida ka raadinayso?
Dee dabcan, laakiin anu waxaan isleeyahay farsamo xumaa keentay. Berigaa ma garanayo. Dabcan dowladdaa hore, masalan Cabdiraxmaan Ducaale oo kale, wuxuu hayay oo guddoomiyaha banka dhexe ahaa 2007-dii ilaa 2000, ma wuxuu ahaa 1997 oo Maxamed Ibraahim Cigaal magacaabay ilaa 2010-kii, 13 sano ayuu guddoomiye keligii uu joogay. De markaa nin commercial banki Soomaaliya kasoo shaqeeyey oo khibrad u leh oo bankingkii garanayo ahaa. Marka labadaa talo mar aan u bixin lahayn, madax banaanida banku waxay suuragal ku tahay in dollarkiina loo soo celiyo, isagu yeesho, lana isbedelkan faraha badanna Laga daayo.
laga daayo.
Qodobka kale ku dari lahaa waxa weeye, adigoo iga raali ahaanaya, in iminka baankeena dhexe isla markaana waa bangi ganacsi in la kala jebiyo oo baankii dhexe uu noqdo baan dhexe oo isagu ka adag shaqadiisa iyo inuu sicirka iyo heerkiisa ilaaliyo. Commercial bankan iminka mathalan mushaharooyinka iyo amaahaha shaqaalaha dowladda siinayana laga jebiyo oo uu noqdo isaguna baankii ganacsiga oo madax bannaan. Taas waa taa. Ta kale ee aan ku daraya waxa weeye inanta su-aasheeda.
Mawsuuta.
Ha, anu mar walba waxaan aaminsanahay dhaqaalaha aan baartay in uu dabcan gudaloolooyinkiisa uu leeyahay, laakiin inuu noqdo waxaa la idhaha protectionismka anigu mar kasta waan kasoo horjeedaa.
Hadda laakiin su-aasha qaabka u dhigtaan doonaya inaan dib kugu reframe gareeyo.
Absolutely.
Waxay tiri, su-aasha waxay u dhignayd, shirkad baa dalkii wax ka soo saaraysa, Coca Cola soo saaraysa, shirkad kale bay la tartamaysaa oo Ethiopia ah. Marka shirkaddii kale ee Ethiopia dee waa in wax soo saarka dalkii kor loo qaadaa, marketkana uu ku filan yahay. Marka tacriiftii xagga laga saarayay baa xataa laga sii jebinaya ama si systematic ah loo daynayaa in uu soo galo. Marka dowladnimadii baa mararka qaar siyaasadda gudaha qayb ka noqonaysa. Marka qaabkaas bay su-aasha u dhignayd.
Horta eeg, principalka aynu eegno. Mathalan waa shirkadda SBI way soo saartaa sharaabkii, wax badan ayay locally dhimaankii mathalan dee dalka aanu lahayn wax badan way kafaysay, shaqa abuur bay samaysay, waa shirkad wadaniya oo dalka laga leeyahay oo maalgelin samaysay. Dabcan inkastoo dee Coca-Cola tahoo iyada qudheedu ay marka sidaa u eegto ay ajaanib tahay, laakiin marketka markay noqoto Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan ahaan dhaqaaluhuna uu ku hagaagayaa in lagu tartamo. Tacriifadahan faraha badan ee lagu discourage garaynayo in aynu import samayno ama aynu wax la soo degno, anigu ma aaminsani in ay dhaqaalaha wax tarayaan. Waayo priceka mathalan haddii SBI ay dalka ka naxayso, horta qodobka koowaad ay tahay inaynu eegno waxa weeye, maaha shirkad gaaro inaynu carabka ku dhufano, taa waan raaligelin baan ka bixinayaa. Laakiin ninka ganacsadaha waxaad ogaataa inuu horta markasta yahay selfish, oo waa qof self interestkiisa wata, ee maaha qof isagu raba ama inuu macaashtan weeye. Ma rabo inuu shaqo abuuro, mana rabo inuu saboolnimo la dagaalamo. Waxaas waa wixii dowladaha iyo ay qabanayaan waajibaadkan aynu ka rabno cid aan ahayn qof ganacsadaha. The invisible hand imika uu doctorku inoo sharaxayay Waxa weeye qofku isagoo private gain u socda oo isagu macaashkiisun ka talinaya oo ka kale qoorta ka goynaya, ayuu haddana si dadban uu dhaqaalihii iyo shaqa abuurkii iyo danteena uga shaqeynaya. Marka masalan Adam Smith odhaha caanka uu leeyahay odhanaysa, ninka bakerka ama butcherka hiliblihii hilibka uma qalayo ama uma sameynayo roodhida, ninka moofoolihii roodhida wuxuu sameynayaa ma aha inuu inaga waxna taro, isagaa raba inuu self interestkiisa uu kor u qaado, isagaa raba inuu macaash helo. Marka horta shirkadahan raba inay macaashka helaan, ama qaar dal kale ha noqdaan oo muwaadiniina ama qaar dabadeede, waananu u aragnaa un dad macaash doona. Laakiin haddaynu indho kale ku eegno, khatarteeday leedahay, waayo ummadda bar badan oo kamid ah oo mujtamaciya oo raba inay helaan alaabo jaban oo monopoly lala dagaalamo, waayo monopoly waa wax xun mar kasta, ayaa laga yaabaa in la deny gareeyo oo aanay helin adeegii ama badeecadaha u baahnaayeen. Marka protectionka ama protectionismku aniga aragtida mar kasta wax wanaagsan
Si wanaagsan uga jawaabtay. Maxamed, waynu kusoo gunaanadaynaa. Maxamed, waxaa la sheegay in Somaliland ay jiraan xeerar, xeerarkaasina sida uu sheegay ay yihiin kuwo wanaagsan, laakiinse still ay waxba laga qabanay. Tu kale ayana jirtay oo qof ka mid ah dadka su'aalaha la weydiinayay uu lahaa dalka xog kama jirto, marka institutionska soo gelaysaa in xog kama jirto data oo lagu go'aan qaadan karayo.
Dalka
Marka markaad isku soo xooriso wixii su'aalo xagga institutionka ka imanayay iyo gunaanadkii doodaada dhinacaaga oo dhan isku soo dhamay.
Oo si wanaagsan nageeyuhaa ninkii su'aasha ina weydiiyey dabaqaadda sharciga, xeerar wanaagsan way jiraan. Waa run, horta way jiraan xeerar aada u wanaagsan. Dabaqaadii baa mushkiladii inaga haysataa. Sidaa uu Cabdiraxmaan ba sheegaye, qaladaadka af Soomaaliga xataa ka ku qoran ugu jiro ayaa horta qalad badani ugu jiraa sida xeerka xataa loo sameeyey. Horta xeer marka la sameynayo dhowr arrimood baa shardi ah intaan fulintiisaba laysla gaadhin. Kow, xeerku horta waa in la yaqaanaa cidda fulinaysa, institutionka fulinaya, ama laba hay noqon karaan ama saddex bay noqon karaan ama afar bay noqon karaan, hal xeer wadaagaya oo midba intii uu mandatekiisu ahaa ka fulinaya. Horta taasi inta badan way naga qaldantaa, oo xeer inta la sameeyo ayaa meel la iska dhigaa, fulintiisana dib aan looga daba tegin. Taasi waa mid, waa qaladaadka dhaca. Laba, marka xeer la soo saarayo, sidii la sheegayay, horta waa inay siyaasadi hagtaan. Xeerku haddii uu xeer iska socdo oo aan aragti ku salaysnayn uu yimaado, waxay ka go-an tahay hadhow fulintiisa oo ma fulayo. Waayo siyaasaddu waxa weeyaan waxaan public policieska la yidhaahdaa, waa jiinka dhaqaajiya institutionska dowladda. Haddii institutionkii aanu lahayn siyaasad adeegyada uu bixinayo ama qaabka uu u shaqaynayo sharaxaysa, horta waxba ma fulayaan. Taasina waa qalad kale oo xeerka ku soo dhacay intaan fulintiisa laisla soo gaadhin. Ta saddexaad waxa weeyaan, xeer marka uu soo baxo, sida institutionka looga baahan yahay fulinaya ayaa lacagtii lagu fulin lahaana loo baahan yahay. Oo xeerku markan uu fulayo waxaa laga yaabaa in ay ka dhalanayso in shaqooyin la qabto si wixii uu shaqeeyo. Tusaale ahaan, xeerka wadamaristaaba lasoo saara, waa in dadkii la wacyigeliyo, waa in la tababaro, waa in marka waxaasoo dhani dhaqaalay u baahan yihin. Waa qaladka kale dhaca fulin la'aanta. Haddaba haddii intaasoo dhani dhacaan, hay'ad kale aynu u samaysanay oo golaha wakiilada la yidhaahdo, waxaan loo yidhaahdo korjoogteyn bay sameeyaan. Xeerka iyagaa soo saara, madaxweynuhu wuxuu ku soo saaraa uun faafinta. Iyagay tahay mas'uuliyaddooda inay ka daba tagaan kay gacanta u taageen halka uu maray, oo yaa fulinaya, sidii saxda ahayd ma loo fulinayaa, muxuu u fuli waayey. Waa waxa isla xisaabtanka qofka mas'uulka ka ah haddii institutionkii fulinayo jiro ay tahay in loo yeedho, la weydiiyo muxuu u fuli waayey, caqabadda haysata, muxuu fuli waayey in la ogaado. Horta waa run, sababtaasaa keenta in xeerar badan oo wanaagsani ay horta fuli waayaan. Waana arrin u baahan in laga daba tago oo la eego sababtay u fuli waayeen. Xataa waxaa dhacda mararka qaar in xeerar la soo saaray hay'adahoogiiba la baabiiyeyba, oo madaxweynuhu ama Dee la yidhaahdo waa la isku daray laba institution oo jiray, marka xeerkiina oo halkii ku baaba'o, aan lala noqon, uu iska taagnaado, dee ma fulayo. Marka horta caqabadahaasa ee jira xagga xeerarka fulitaankiisa. Hal wuxuun baan dib ugu yar noqonayaa oo ahayd arrintii dowladdu markay tax ka qaado qofka muwaadinka ah, ama shirkad ha noqdo ama qof caadi oo mushaharkiisa dee 6% laga jaraya ha noqotee, laba arrimood baa la gudboon cidda cashuurtaa qaaday inay samayso. Mid waxa weeyaan wixii uu u baahnaa. Hadday shirkad tahay, shirkaddu waxay u baahan tahay keliya inay ku dhex shaqayso Somaliland oo keliya, uma baahna inay korto oo ay international noqotay u baahan tahay. Cashuurta waxay u bixinaysaa in dowladdii ay u abuurto fursadihii ay ku kori lahayd ee waddamada kale markaa ay ku gaari lahayd. Hadday Somaliland ka shaqaynaysa, Ethiopia ku gaari lahayd, Kenya ku gaari lahayd, ay sidaa u fuli lahayd. Adduunyadana mararka qaar waxaa jira wax tax return la yidhaahdo. Qofka cashuurta bixiya marka la arko cashuurtiisu inay siduu u bixinaya ay joogto tahay, xataa cashuur baa dib loogu soo celiyay iyadoo lacaga ayaa qofka muwaadinka ah waddamada qaar ay dib ugu soo celiyaan. Iskabadaa in wax loogu qabtay, inta laga kafaalo qaaday wixii loogu qabanayay baa la yidhi intaasina sanadka dhammaadkiisii bay kuu soo noqotay. Horta taa waynu gaari doonaa, laakiin tallaabada ugu horreysa waxa weeyaan cashuurtan sidee wax loogu qabanaya. Haddii qof muwaadina tahay, waa inay wax ka beddeshaa waddadaad marayso, caafimaadkaaga, meeshaad u tegayso, carruurtaada iskuulkaad geynayso, waa inay wax ka beddeshaa. Shirkad hadday tahay de waa in jawigaa guud iyo environmentka ay ku shaqaynayso ee ku tana hana qaadayso dib loogu noqdaa. Hal waxuun baa ku yar dari lahaa anoo ku dheeraanin madax bannaanida bangiga. Anu waxaan ka eegayaa un dhankii administrationka, aqoon uma lihi bangiyada iyo xisaabaadka. Afar hay'adood oo dastuuriya baa lagu sheegay dastuurkeena: waa bangiga, waa hay'adda shaqaalaha, waa xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha. Sabab baana loogu qoray meesha dastuurka. Waa afarta hay'adood ee dastuuriga ayaa la yidhaahdaa. Afartuba waxay yeeshaan sife madax bannaani, waayo waxaa la diidayaa waaxda executive-ka ee awoodda u badan lihi inay ku tasarufto shaqadii bangiga. Lacag imika innaga anu saan u arko waa khasnaji guudu, waa meel lacagta lagu kaydiyo. Maadaama oo lacag lagu kaydinayo, waa in lacagtaa la kaydinayo isticmaalkeeda lala maamulo executive-ka, waaxdii madaxweynaha lala maamulo, oo bangigu uu hadday noqoto xilka qaadistiisa, hadday noqoto lacagta sida loo isticmaalayo, waxaasoo dhan lala socdo. Xeer ilaalintiina waa la mid, oo inaan la adeegsan sifo qaldan oo ciddii la doono aan la odhan soo qabo. Hanti dhowraha kadaalik, hay'adda shaqaaluhu shaqaalaysiin aan la ogeyn in aanay samaynin, tirada shaqaalahee jooga inay daah furan tahay, qaabka loo qaadanayo. Markaa madax bannaanida afartaa hay'adoodba waa in dib loogu noqdo, maadaama xukuumaddan iminka talada la wareegtayna ay ballan qaaday in dastuurkii dib loo furayo. Waa waxyaabaha madax bannaanida afartaa hay'adood haddii la helo, wax badan oo dowladnimadeenniyaba dhammaystirmaysa. Marka intaasaan kusoo gabagabay.
Waad mahadsantihiin. Waxaan ugu horeyn mahad celinayaa asxaabta dooda igala qayb qaadatay, Axmed, Cabdiraxmaan iyo Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin oo kasoo qayb galay, si wanaagsan qayb uga ahaa dooda iyo aragtidii uu ka bixiyey. Ugu dambeyna waxaan u mahad celinayaa Hargeysa Debates oo madasha inoo furtay, oo ah madal inoo furnaan doonta oo arrimaha Somaliland oo dhan looga hadli doono. Kulankeena saas buu ugu xiran yahay. Asalaamu calaykum.